آله وصحبه أجمعين. غزوة بني قريظة، reer Bani Qurayda ghaswadoodii weeye. ولما رجع عليه الصلاة والسلام بأصحابه وأراد أن يقلع لباس الحرب أمره الله باللحوق ببني قريظة حتى يطهر أرضه من قوم. Waxaynu kusoo jiray kitaabkeenii Nuur Lyaqiin fi siirati Sayid Almursaliin lilimaam Sheekh Maxamed Alkhudari ibn Cafiifi. Waxaynu wax yar ka cudur daaranaynaa, waxaynu isku ogeyna maysniri kitaabkeenu inuu dhammaado oo bisha Ramadaan ku dhammaado. Xoogaa arrimo dhowr ah ayaa yimid. Midi waxa weeye oo iga yimid dadkaa dhegaysanaya. Midi wuxuu ahaa maalinka Jimcada kitaabka inaanan joojin baan ama ku talagashanaa, dabeetana iclaamun baan ka war helay oo ma ogeyn joojintiisa anigu. Taasu arrinta koobaad ee iga lumisay ayay ahayd. Duruustana waan ku baysgaraystayo inaan iyaga maalinka Jimcaha wuu iigu jiray. Ta kale, markii kitaabka bilowgiisiiba badni baa laga wax sheegtay, sidaa awgeed siyaaqii uu iska soo maaragtay yaraaday oo si aynaan ku tala gashanayn innaga talagalkeennii waa la dhaafiyey. Sidii kutubtii aynu maaragtay markaan bilowno aan u iclaamin jirnay bay ku dhammaan lahayd ee waqtigeeda ay ugu dhammaan jireen horeyba iyay ahayd. Marka intaa insha Allahu tacaala saasaynu ogaanaynaa. Waa waxun xaggan ka yimid maaragtay dadkan dhagayste, ma aha wax xaggayga ka yimid kitaabku inuu waqtigiisii kadib dhaco, mana ku talagashanayn. Ghaswatu Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ghaswadoodii weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii uu ku qaaday isagiiyo saxaabadiisu reer Bani Qurayda. Horey baynu carabka u marino, macno badani kuma jiro, intan waynu iska maraynaa uun. Walamaa goortii rajaca uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam biasxaabihi asxaabtiisii, wa araada uu doonay an yakhlaca inuu siibo libaasalxarbi dharkii dagaalka, amarahu llaahu Eebbaa amray biluxuuqi haleel la haleelo bibani Qurayda, reer Bani Qurayda, xataa yudahira ilaa uu ka dahira nabigu ardahu dhulkiisa min qowmin qoom lam tucad aan lagu aqoonin oo lagu tirin, tanfacu macahum inay macooda anfacdo alcuhuudu ballamudu, walaa tarbiduhum aysan xidhayninna almawaahiiqu dhaaruhu, dhaar ay dhaarteenna aynan xidhaynin, walaa ya'manu aynan amni noqonaynin almuslimuuna muslimiintuna jaanibahum dhinacooda fii shiddatin waqti daraasho dhexdeedna aynan ka amni noqonaynin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu liasxaabihi asxaabtiisa: laa yusalliyanna yuusan tukanin axadun axad oo minkum idinka idinka mida alcasra ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaan. Fasaaruu way socdeen saxaabada iyo nebigu musriciina xaalay yihiin kuwa degdegaya. Wa tabicahum nabiguna wuu raacay calayhi salaatu wasalaam raakiban xaaluu yahay mid fuushan calaa ximaarihi dameerkiisii, wa liwaa'uhu nabiga calankiisuna biyadi Caliyi bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib gacantiisuu ku jiray. Wa khaliifatuhu khaliifkiisa uga khaliifka ee maamulaha ka sii noqon cala almadiinati Madiinana Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum uu yahay. Wa kaana waxay ahaayeen cadadu lmuslimiina muslimiinta cadadkooda iyo tiradoodu 3000, 3000 bay ahaayeen. Waqad adraka waxaa haleeshay jamaacatun jamaaco oo min alasxaabi ka mida salaatulcasri baa ku haleeshay fi ariiqi waddada dhexdeeda. Fasallaaha bacduhum bar way tukadeen xaamiliina iyagoo ku xambaaraya amra rasuuli rasuulka amarkiisa bicadami salaatihaa salaadeeda la'aanteeda uu amray, calaa qasdi surcay ku xambaareen, deg deg qasadkii unbay xambaareen. Nabigu hadalkii cadamu salaadka ahaayee ka soo baxay dhexdayaan lagu tukanin, calaa qasdi surcay ku xambaareen. Walam yusallihaa ma aynan tukanin alaakharuuna kuwa kalena ilaa fii Bani Qurayda mooyaan, bacda mudiyi waqtihaa waqtigeeda tegiddiisii kadib unbay tukadeen, xaamiliina alamra amarka xaalay yihiin kuwa ku xambaaraya. Falam yucanif muusan canaaninin fariiqan koox oo minhum saxaabada ka mida. Xaqiiqatu lamri kuwii hayay iyo kuwii maaragtay ta'wiilka sameeyey, labadan qolo dee qolana ta'wiilba may samayninba oo amarka sidiisay ku qaateen, qolana ta'wiil bay sameeyeen. Marka mid maaragtay sawaab noqon qofka wax ta'wiilinaya iyo qof calaa daahirihi ku wada la garan maayo weeye. Waa marka aana bushiin dee daliil kale oo maaragtay caddaynaya arrinkan uusan bushiin oo mid u xoojinin weeye. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda, jeysha almuslimiina muslimiinta ciidankoodii, alqa allaahu Eebbaa ku riday alrucba argagax fii quluubihim quluubtoodii.
Wa araaduu waxay dooneen attanasula ka laabasho min ficlihim min ficlatihim ficilkoodii ay ka laabtaan alqabiixati ee xumayd. Tanasul iyo laabad inay ka laabtaan, an yatnuu oo kale wey, inay ka laabtaan min ficlatihim alqabiixa ficilkoodii xumaa, wahiya alqadru ballanburiskii weeye, biman ciddii caahaduuhum ay la ballameen ay ku ballanburiyeen waqta shuqli waqti ay ku mashquulsanaayeen bicaduwin aakhara cadow kale ay ku mashquulsanaayeen. Walaakinaa ha yeeshee annaa lahum sideebuu ugu sugnaanayaa daalika arrinkaasi walxaal qad habata uu u sugnaaday oo uu hubsiino u noqday lilmuslimiina muslimiinta qadruhum ballanburiskoodu, iyagoo ballanburiskoodu muslimiintu ay hubsadeen ay ogaadeen, sideebay muslimiintu ay uga aqbalayaan wey oo saas ugu sugnaanaysaa weeye. Oo waa maxay waxa uu sheegayaa annaa lahum uu leeyahay inay ka laabtaan ficilkooda ma laga aqbali weye. Maanta ficilka annaga waan ka laabanaynaa, wixii waanu ka noqonayna, wixii inoo jiray baa inoo jiraya, laga yeeli maayo, iyagoo qadrigoodu uu sugnaaday muslimiinta xaqiiqo ahna ay u hubsadeen weeye. Falamaa ra'ow markay arkeen daalika arrinkaa duulaanka iyo nabiga iyo saxaabada markay arkeen, taxasanuu waxay isku ilaaliyeen bixusuunihim dhufaysyadoodii. Waxaasarahum waxaa go'doomiyey almuslimuuna muslimiinta 25 leyla 25 habeen. Falamaa ra'ow markay arkeen allaa manaasa makaanu fakad inuunan ahaanin min alxarbi dagaal laga fakadaay meel lagaga fakadaa inuusan jirin markay ogaadeen, iyo wa annahum iyagu istamaruu wa annahum iyagu in istamaruu hadday daa'imaan calaa daalika xisaarka iyo go'doominta dusheeda hadday ku daa'imaan maatuu inay dhimanayaan juucan gaajo. Intaa markay arkeen dalabuu waxay dalbeen min almuslimiina muslimiintii an yanziluu inay degaan calaa maakii nasala uu ku degeen calayhi korkiisa Banuu Nadiiri reer Banu Nadiiro min aljalaa'i balakicin rarid laga rara ah bilamwaali xoolaha ay min aljalaa'i guurid ay la guuraan bilamwaali xoolaha iyo watarki silaaxi qalabku ay ka tagaana. Falam yaqbal irasuulu rasuulku ma aqbalin calayhi salaatu wasalaam arrinkaas. Fadalabuu waxay dalbeen mar kale an yejluu inay barakiciyaan bianfusihim naf ahaantooda uun inay u barakacaan, inay barakacaan naftooda uun min gayri maalin walaa silaaxin xoole iyo qalabtoona la'aantood. Falam yarda kuma raadi noqonin ayda noqode, bal qaala wuxuu yidhi laabudda loo hortila waa nabige min annusuuli degid ayd ku degtaan xugumka ood ogolaataan iyo waridaa rida idinku raadi noqotaan bimaa yuxkamu wax la xukumayo calayhim dushooda lagu xukumayo. Loo hortila inay ku degaan oy ku raadi noqdaan waxa lagu xukumayo dushooda, khayran kaana noqoya aw sharan ama shar noqoya. Faqaaluu lahu waxay yidhaahdeen arsil noo soo dir bay dhaheen nabiga Abaa Lubaabata, Abaa Lubaaba noo soo dir, nastashiiru waa la tashanaynaaye. Waa saxaabi reer Aws ahaayo waxoogaa xilfina uu ka dhexeeyey reer Aws awalba, isagana waxoogaa awlaad iyo waxbaa dhulka u jooga yuhuudda, waxoogaa turid baa ugu jirtaa la yidhi. Wa kaana wuxuu ah Awsiyan reer Awso min xulafaa'i Bani Qurayda, reer Bani Qurayde bahwadaagtooda ah. Lahum iyaga waxaa u sugnaa, lahu isaga waxaa u sugnaa baynahum reer Bani Qurayda dhexdooda awlaadun carruur iyo wa amwaalun xoolo. Falamaa tawajaha ilayhim iyaga markuu xaggooda u soo jahaysto u yimid, istashaaruuhu way la tashadeen fi nusuuli degid ay ku degaan calaa xukmi rasuuli rasuulka xukumkiisa ay ku degaan, inay ku degaan rasuulka xukumkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay maaragtay ayay kala tashadeen. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi, faqaala lahum wuxuu ku yidhi Abulubaaba wuxuu ku yidhi inziluuhu ku dega, waumaca wuxuuna tilmaamay biyadihi gacantiisa ilaa xalqihi qoortiisa. Haayuu yidhi ku dega, gacantana wuxuu ku tilmaamay qoortiisa, wuxuu yidhi waa gowrac buu yidhi, haddaad ku degtaan waa gowrac buu yidhi, laakiin ku dega oo hadde ma tilmaami karo waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu aysan wadanin, ma tilmaami karo, ku dega buu ku yidhi, waxba kale kuguma sii jiro. Wamaa wuxuu ishaaray biyadihi ilaa xalqihi yuriidu wuxuu u jeedaa ana alxukma dabx, ana alxukma xukumku adabxu gowrac inuu yahay buu u jeedaa. Wayaquulu Abulubaaba, Abulubaaba wuxuu leeyahay lam ubaarix kamaanan zuulin mowqifii meeshii aan taagnaa xataa calimtu ilaa an ogaado annii anugu khantullaaha eebbe inaan khayaamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisii. Fanasala wuu degay min cindihim agtooda qaasidan almadiina xagga Madiine isagoo u qasdaya.
Khajalan, yaxyax dartii, min muqaabalati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu qaabilo oo ku laabtaba uu ka yaxyaxay. Oo hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyina waa kusoo degayey, amaad meesha kuwa fashilataa oo lagaa sii warramaa buu yidhi. Oo markiiba intuu laabtay ayuu xagga Madiine isaga cararayoo meeshaasuu maaragtay tegay weeyaan. Waxba kale kuguma jiro. Warabada wuxuuna xidhay nafsahu naftiisa fii saariyatin tiir min siwaarilmasjidi, masjidka tiirashiisa ka mida, xataa yaqdiya allaahu, ilaa eebba uu xukumo, fiihi fiigiisa amrahu, amarkiisa ilaa uu xukumo. Halkaa markuu joogo uu tegey maalinta hore carabka marina, waxaan marinay Kacbada tiirasheedu tegay oo Masjidullahi Alxaraam ayaan ku sabqinay carabkeenu, laakiin Masjidu Nabowi weeyo. Hadda markaa Makaba gacanta laguma hayo nabigii saxaabadii sanawaadkanba kol haddaad fahanto sanatul caashira jeeroo la gaadho fatxu Makaba yaa gaadhay horta, oo Makaba yaa dhexgeli kara oo ku tukan kara oo Kacbadeeda tegi kara oo muslima oo wixiisa daahirsan kara? Warkaasi ma jirin bay ahayd, waxba kale kuguma jiro. Walamaa sa'ala min siwaari lmasjidi, tiirka tiirasha masaajidka tiir ka mida ayuu naftiisa ku xidhay, xataa yaqdiya allaahu, ilaa eebba xukumo, fiihi isaga Abaalubaabe ee dhexdiisa, amrahu amarkiisa, eebba amarkiisa ilaa uu xukumo. Walamaa sa'ala markuu weydiiyey nabigu canhu isaga xaggiisii calayhi salaatu wasalaam, ukhbira waa loo warramay bimaa wixii facala uu falay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Amaa hooye, amaa hooye, low jaa-anii hadduu ii iman lahaa, lastakfartu lahu, waan u dembi dhaafi lahaa, waan u dembi dhaaf dalbi lahaa. Amaa hooy qad wad facala hadduu falayba maa facala wuxuu falay, fanatrukuhu waan ka tegaynaa xataa yaqdiya allaahu fiihi, isagii Allah isu daynhaynaa un weeye. Ilaahay ilaa uu ka xukumo oo Ilaahay amarkiisa uu ku dhaco, isaga Ilaahay bay maaragtay arrintiisa u daynaynaa weeye. Uma ina Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, lamaa goortii lam yarow aysan arag budan wax kaaftoon ah min annusuuli degid lagu dego calaa xukmi rasuulillaahi, facaluu way yeeleen. Fa amara wuxuu amray birijaalihim raggoodiioo fakutifuu waa la garbaduubo, waa la wada garba xidhay. Fa jaa'ahu waxaa u yimid rijaalun rag oo min al Awsi ree Aws ka mida. Wa sa'aluuhu nebiga waxay weydiiyeen an yucaamilahum inuu kula dhaqmo kamaa sidii caamala ula dhaqmay Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac siduu ula dhaqmay xulafaa'a ikhwaanihim walaalahood bahwadaagta la ahaa, Alkhasraj reer Khasraj, ikhwaanihim walaalahood xulafadooda ahaa, Alkhasraji reer Khasraj ahaa. Faqaala lahum nabigu wuxuu yidhi: alaa yurdiikum miyuusan idin raadli gelinaynin an yaxkuma inuu xukumo fiihim Bani Qurayda rajulun nin minkum idinka idinka mid ah? Faqaala waxay idhahdeen: nacam alelehaa. Wakhtaaruu waxay doorteen weliba iyagu sayidahum sayidkoodii Sacd ibnu Mucaad aladii kaana ahaa jariixan mid dhaawacan min asahmi leebkiina la dhaawacan, alladii kii usiiba bihi isaga lagu asiibee gaadhay ee lagu dhuftay filkhandaqi khandaq dhexdiisa ee ogxalka uu ka dhaawacmay halbowleysnaa. Wa kaana wuxuu ahaa muqiiman mid negi bikhaymatin khaymad filmasjidi masaajidka dhexdiisa, mucaddatan loo diyaariyey limucaalajati aljarxa kuwa dhaawaca ah dawadaweyntooda. Mucaddo ahoo loo diyaariyey khaymadaasu limucaalajati aljarxa kuwa dhaawaca ah, jarxa waa kuwa dhaawaca ah dawadaweyntooda, mucaalajada weeye. Fa arsala wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam man qof yaatiya la yimaada bihi Sacd, faxamaluuhu way xambaareen calaa ximaarihi dameerkiisa. Waltafa calayhi waxaa hareerihiisa marmay, yani kusoo ururay weye. Iltafa waxaa marmay hareerihiisa jamaacatun calayhi korkiisa jamaacatun jamaaco oo min alawsi ka mid a, way kusoo urureen oo kusoo bateen weye. Iltafa yaquuluuna lahu waxay leeyihiin: axsin u samafal fii mawaaliika, mawaaligaaga, gaclahaaga, kuwii kuu dhawaa isjeclaydeen, yacni xulafadaada oo kale weeye. Alaa taraa miyaadan arag maa facala maa waxa facala uu falay Ibnu Ubayi fii mawaalihi uu ku falay, miyaadan ogeyn oo nabiga inuu ugu erge tegay oo aan laga laynin soo ma ogin? Faqaala wuxuu yihi radia allaahu canhu: laqad aana waxaa u gaadhay lisacdin Sacad anlaa ta'khudahu inaynan qabanin fillaahi ay fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa inaysan ka qabanin lawmatu laa'imin mid canaanta canaantii, mid canaanta canaantii Ilaahay daacadiisa inaysan ka qabanin Sacad saasuu gaadhay. Weliba falamaa akharuu calayhi kalaama baa halkaa kusii jiray, musanifku iska yaraystee sida ay badiyaan akharu ahli siyarka kale waxaa ku jiray halkaa falamaa akharuu calayhi alkalaam, hadalkii markii lagu badko iskama dhihinu, wuu iska socday muddu aamusnaa, marba koox baa u timaada, kolkii kooxii la hadashaba koox kale ayaa dhinaca ka soo gasha. Saas markii cabaar la waday iyo hadalka yidhi: laqad aana lisacdin anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'imin.
Walamaa aqbala markuu qaabilay cala rasuuli rasuulka iyo wa asxaabahu asxaabtiisii, walxaal hum iyagu juluusu kuwa fadhiya ay yihiin, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quumuu isu taaga ilaa sayidikum, sayidkiina isu taaga oo fa anziluuhu, fa soo dejiya buuhi. Sayidkiina isu taaga oo soo dejiya, anziluuhu soo dejiya oo soo dejiya weeye. Fafacaluu way faleen, fafacaluu way faleen. Wa qaaluu lahu, weliba waxay ku yidhaahdeen: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qad wallaaka, wuu ku tawallisiiyey, wuu kuu dhiibay amra mawaaliika, bahwadaagtaada amarkooda. Mawaaliika waa gacaladaadoo kale. Mawlaha waxaa la yidhaha gacalaha, qofka ku jecel ayaa la jacalaha. Gacalaha haddaad maqashana waa jacayl qofku idinka dhexeeyo. Wuddiga oo kale weeye, wuddigu waa gacala, ma ogtahay? Waayahay, qad taclamuuna wuddii, gacaladayda waa ogtihiin, iyo hadalkaynu lahayn weeye. Mawlaha saasoo kale weeye. Mawaalida dadka ka dhexaysana taasay iska noqonaysaa. Marka litaxkuma inaad xukunto fiihim dhexdooda. Wa qaala lahu wuxuu yidhi alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam: uxkum, xukum, fiihim dhexdooda, yaa Sacdu, Sacadow xukun. Faltafata Sacad wuxuu milicsaday linaaxiyati jihadii, allatii jihadii laysa uusan ahayn fiihaa dhexdeeda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: calaykum korkiina ma yahay cahdullaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa miithaaquhu, dhaartiisuba, ana alxukma xugum kamaa sidii inuu noqon doono xakamtu anigu aanu xukumo, sidaa ballan iyo dhaar ma ku kala qaadanaa, saasuu ku yidhi. Qaaluu waxay idhahdeen, faqaaluu nacam bay dhaheen, haa. Faltafata haddana wuxuu milicsaday ila aljihati jihadii, allatii jihadii fiihaa dhexdeeda alrasuulu rasuulku uu ku sugnaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: wa calaa man hunaa, halkaa cidda ku suganna kadaalika saasoo kale dhaarta iyo ballantu ma ii tahay? Dhaarta iyo ballantaan idinka idinla galay cidda xaggaa ku suganna ma ii tahay? Walxaal huwa isagu qaadun mid laabaya uu yahay darfahu araggiisa ijlaalan weyneyn uu nabiga weyneynaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ixtiraamka iyo xurmada waxa weeye ayaa maaragtay ee da'bu saalixiin ahayd ka saxaabo oo kale, sidii maaragtay culimada iyo ehelkeeda iyo maaragtay aan u xurmayn jirnay ee tacdiimin iyo tawqiirin inooga dhexaysa unbaa beryo dhexdeena soo gala uun ninkaa halkaa mari maaragtay beri baan dersi ka dhegaystay ninkaas, hal dersigii berigii akhriyay, kitaab baan ka marsaday. Waxaas wuxuu noqday wax luminaya ixtiraamkii nabigii saxaabada laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, wax luminaya ayuu noqday. Waana cawaaridta runtii iyo shubahaadka inagu soo badanaya ee mafsadada diineed waxaa weeye garhka hayo weeye, cajiibka ah weeyaan. Marka xoogay inaan la laasimo dariiqii rasuulkii saxaabada ka dhexeeyey muhiim bay ahaayeen. Culimmadu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii uu waday ummadda u wadeen, marka inaan xurmayna waday ahayde in maaragtay xoogay dadku wuxuu iska noqday un iminka calaa sawaa'in qaab ayuu noqday. Marka saasaa jiri jirtay markii hore, waa laga yaabaa hadda lafteeda in haysatana waa la helayaa, in xurmo oo dhan ku ciyaartay oo xitaa nabiga u diidanna in la helo ayaa iyana suuragal ah. Waxba kalena kuguma sii jiro. Dabeetana wuxuu yidhi: walxaal huwa qaadun mid laaba uu yahay darfahu ijlaala. Faqaaluu waxay dhahdeen: nacam. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu axkumu waxaan xukumaya an taqtuluu inaydun laysaan alrijaala ragga, wa tasbuu aydun qafaalataan annisaa'a dumarka iyo wa duriyata carruurta. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad xakamta, waad xukumtay, fiihim fii Bani Qurayda bixukmi illaahi, ilahay xukumkiisi waad ku xukumtay. Maba aada garan maray Sacadow, reer Bani Qurayda waxaad ku xukuntay xukumkii Ilaahay baad ku xukuntay. Lianna haada kaasi jazaau lkhaa'ini, khaa'inka abaalkiisa weeye, alqaadiri ballanburiyaha ah. Uma amara wuxuu amray bitanfiidi alxukmi, xukumka in la fuliyo. Fanafada calayhim, fanufida waa lagu fuliyey calayhim korkooda. Wa jumicad waa la kulmiyey hanaa'imuhum haniimooyinkoodii. Fa kaanad waxay noqotay 1500 sayfin, 500 oo seefood, wa 300 dircin, 300 oo dirac, wa 2000 rumxin, 2000 oo waran, wa 500 tursin, 500 oo gaashaan, iyo wajaxafatin. Jaxafada waxaa la odhan jiray wax maaragtay gaashaanka, gaashaankuna waa weyn, waa shay weyn weeye oo maaragtay ruuxa jirkiisa xooggiisa ilaaliya. Jaxafaduna waa ka yara yaray, laakiin waa gaashaanka noocyadiisa nooc ka mida weeye.
Wawajada wuxuu helay nabigu halkaa ahaatan mataac kaiiran fara badan iyo waahniyatan weelal iyo waajmaalan geel nawaadixa biyo saydh ah. Nawaadix, nawaadixda waxaa nawaadixda inta axkaamta ku mari jiray wey. Wain kaanat ilibilu nawaadixa, geelu hadday biyo saydh tahay, biyo saydh waata beeraha waraabisade la yaqaano oo ceelasha biyaha ka soo bixisa ayaa la yidhahdaa. Ama beer adugu biyo saydha, biyo saydha waxa loogu bixiyey, waxaa la samayn jiray bakrada, bahashi bakrada ahayd ee ceelasha lagu xidhi jiray ayaa meel maarata iyagu inta badiyaas webiyadan iyo adduunkan inagoo farsamooyinkan mayna aada u haysanin. Marka Xijaazna webiye iyo waxaa may lahaynba. Marka biyo saydha marka waxay ahayd wadaan ama dalow baa lagu ridayaa weyn ceelka, awr baa marka lagu xidhayaa, awrkaasi bakrada ayuu ku jiidaya xadhigoo iska dhaqaaqay, waa la kaxayn awrka ama waa la garh qaadiba, wax laga soo bixin kara ceelka oo rag soo bixin karaan oo bahasha la jiiday wax weyn weeye. Meeshana maaragtay maagadkii biyo waraabiyaha ahaabaa afka ku hay. Marka markay kii la siman tahay baa saa loogu haraatin la saydhidaa wey biyo saydh biyaha biyihii marka ayadii baa lagu idlaaqo geeli baa nawaadix la yidhi, biyo saydhi la yidhi oo waxba kale kuguma jiro. Iyo washiyaahan adhi. Fakhamasa waa ka khumus bixiyey nebigu daalika arrinkaa kullahu dhammaantii maca naqli nakiisha maceed iyo wasabyi. Liraajili kii lugta ku socday thuluth alfarisi buu siiyey, wacda nisaaa haweenkiina wuu siiyey nebigu, allaatii haweenkii yumaridna dawadaweynayey aljarxa kuwa maaragtay dhaawacan, dhaawaca haweenkii dawadaweynayey ee maaragtay dhayayeyna nabigu calayhi salatu salaam biyaha iyo cunadii iyo wax u keenayey, dhaymaha la baashirayeyna wuxuu siiyey iyagana qaybtii ragga uu siinayay ayuu siiyey. Wawajada wuxuu helay nabigu fi lghaniimati haniimada dhexdeeda jiraaran qulco, jiraara khamrin, jiraara khamrin, qulco khamri buu ka helay, qulcihii qulco waaweyn oo khamri ka buuxo, jaradii way caadigeedeed garanayso ayaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka helay. Fa uriqad waa la daadiyey. Wa bacda tamaami hada alamr, amarkaa kadib infajara waxaa burqaday jurxu Sacad ibni Mucaad famaata, waa geeriyooday. Intaasi markay dhammaystirantay Sacad binu Mucaad boogtiisii ayaa weliba waxaa ku jirtay waagii Raxiiqulmakhtuumkaynu marray inahaase masaajidka ayoo khaymadu dhinac bay ka ahayd, laakiin wax yaroo baa u dhexeeyey, wax yaroo maaragtay dayr yar oo khafiifa ayaa u dhexeeyey oo kala sooca khaymooyinka iyo wax derbiya laga dhisay maynan ahayn masaajidka dhexdiisa. Marka dhiiggii unbaa intuu soo yaacay masaajidka isagoo dhex socda ayaa la helay. Kolkaasay reer masjidku yidhahdeen: yaa ahla alkhayma, maa haada damu aladii yaatiina min qibalikum? Dhiiggan xaggiina ka yimid waa maxay bay yidhaahdeen ee socdaay? Ilaa waa dhiiggii Sacad, Sacad oo maaragtay xididkii intuu furtay. Marka sidaasi waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ihtaza carshu raxmaani limowti Sacad. Sacad geeridiisa carshuraxmaan ayaa u gelgishay. Waxyaabo badan buu Sacad nabigu gaar ugu soo qaatay. Waa kaynu horey u nidhi maalin baa wuxuu arkay jubbad xariira oo dadku aad ula yaaban yahay quruxdeeda. Kolkaasuu yidhi: ma quruxdeeda idinla yaaban tihiin? Wallaahi istiraashada uu faraha iska mariyo, cunnada la iska mariyo ee Sacad ee jannada yaa ka qurux badan buuri. Istiraashada jannada uu Sacad ee faraha uu iska mariyo taasaa ka qurux badan. Cajiib uu ahaayo, alcabdu saalix baa la odhan jiray. Waa kaynu nidhi addoonkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa, sida muhaajiriin Abibakar u ahaa yuu ansaarka ahaa. Yani waxaad garan kolkii saa la idlaaqo afdalu lansaar inuu ahaa Sacad, ansaar ninka ugu fadli badan Sacad ibnu Mucaad alawsi inuu ahaa ayaad garanaysaa, waxba kale kuguma jire. Halkaasay noloshiisii adduunku kusoo gabagabowday Sacad ibnu Mucaad famaata radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Ilaahay aka raadi noqdo hana raadi geliyo. Kaana wuxuu ahaa fi lansaari ansaar ka Abi Bakrin, Abi Bakar oo kale, fi lmuhaajiriina muhaajiriin dhexdeeda uu ka ahaa. Waqad kaana lahu waxaa uu ahaa alcasmu thaabitu, go-aanka sugan, fii jamiici almashaahidi, makaanu xaadirada oo dhan, meel kasta oo la xaadiro oo waqca ka dhacayso waxa uu lahaa go-aan sugan buu ahaa. Allatii tii taqadamad horreysay alkhandaqa, khandaq wixii ka horreeyey ee mashaahidda ahaay oo dhan. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yuxibuhu kii jecel kaiiran in badan, wayubashiruhu uu ugu bishaareey, wabasharahu uu ugu bishaareeyey biljannati jannada calaa cadiimi acmaalihi, camaladiisa waaweyn dushood ayuu ugu bishaareeyey nebigu janno. Wa caqiba rujuuci lmuslimiina, muslimiinta noqodkooda, noqodkaa cidhibtiisii uun ila lmadiinati ay usoo noqdeen, Taaba Allaahu, Eebbaa ka toobad aqbalay, calaa Abi Lubaaba biqowlihi, hadalkiisi uu yidhi: wa aakharuuna, kuwa kalena, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dunuubtoodii, khaladuu, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara, mid kale oo sayi'an, xun. Casa Allaahu, Eebba wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbala, calayhim, korkooda. Ina Allaha, Eebe, gafuurun, kii dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista weeye. Wa bitamaami haadihi alghaswa, ghaswadan taam noqoshadeeda iyo dhammaystirankeeda, araaxa Allaahu, Eebba wuxuu u raaxeeyey, almuslimiina, muslimiinta, min shari mujaawarati alyahuudi, yahuud la ologeeda, ologaa sharkiisiibuu Eebba uga raaxeeyey, alladiina, kuwaasoo tacuudu, ay soo noqnoqotay, alghadru iyo walkhayaanatu, khayaanada iyo ballanburisku ay ka soo noqnoqotay weeye. Ama tacawadu ka caado yeeshay dhaleelayto, tacawadu ka caado yeeshay, tacawadu ka caado yeeshay, alqadra walkhayaana ka caado yeeshay dhe. Walam yabqa, ma hadhin, ilaa baqiyatun min kibaarihim bikhaybar, in yar oo odayaashoodii ah Khaybar ku hadhay hadda, maca ahliha, ehelkeeda maciisana la jirta, xogaana intii uma jiraan reer Bani Qurayde, way ka durugsan yihiin. Wahum iyaguna aladiina kuwii bay ahaayeen kaanuu sababa, sababka u noqday, fii ithaarati alaxzaab, axzaab kicinteeda iyagaa sabab u noqday. Wasayaأtii lilqaari'i qariiban ilyowm aladii yucaaqabuuna fiihi. In dhowna in sha Allahu tacaala waxaa iman doona oo qofka qaari'ihi uu arki doonaa alyowma, maalin buu arki doonaa oo u iman doontaa, alladii maalinkii yucaaqabuuna la ciqaabayay reer Khaybarna, fiihi, yoomka dhexdiisa la ciqaabaya. Maalinka reer Khaybar la ciqaabayana way imaan doontaa wey. Zawaaju Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binta Jaxshin guurkeedii weeye. Wa fii hada alcaami, sanadkanuu tazawaja, guursaday, calayhi salaatu wasalaam Zaynaba. In yaroo bushii ahoo la qaar ahlusiyarkii keenkeenaan wuu gaari doonaa, meeshaana waynu yara dul istaagi doonaa, in yar dhib kuma jiro, hadalkiisaynu sawaabayn doonaa musanifka raximahu llahu tacaala, waana sawaabka eh. Nabigu sala allahu calayhi wasalam tazawaja, wuxuu guursaday Zaynaba binti Jaxshin, wa ummuhaa, hooyadeedna Umaymay ahayd, camatuhu, eedadii bay ahayd, bacda an dallaqahaa, intuu furay kadib, mowlaahu, mowlihiisii, kiisii uu xoreeyey, waa Zayd ibnu Xaarisate. Wa kaana waxaa ahaa min amri zawaajiha, zawaajkeeda amarkiisana waxaa ahaa, lizaydin, Zayd uu u guri, ana rasuula, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam, khadabahaa lahu, u doonay. Fata'afafa, waxaa ka santaagay, ahluhaa, ehelkeedii, min daalika, arrinka, waa limakaaniha, makaankeedii sare ay lahaayeen, fi sharafi, xagga sharafka, alcadiimi, ee weynaa. Fa ina alcaraba, carab, kaanuu waxay ahaayeen, yakrahuuna, kuwii naca, taswiija banaatihim, gabdhahooda in loo guuriyo, min almawaali, addoomaha, dadka addoomaha soo maray. Wayactaqiduuna, waxay caqiidaynayeen, allaa kufa man kuf inuuna uu sugnaynin, min siwaahum, ciddii iyaga ka soo hadhay, libanaatihim, gabdhahooda. Iyaga Quraysha waxa ka soo hadhay gabdhahooda inaynan la kufu ahayn bay u aragsanaayeen. Iyaga reer Qureysheeda waxa ka soo hadhaa inayna kufu ahayn, gaar ahaan mawaalidu iyo haddii dad mawaaliye markaa jiraan inaynaba kufu ahayn gabdhahooda, taasay u aragsanaayeen. Iyaguna dee mawaali iskumayna dhex lahayn zamanadii hore, iyagu mawaali iskumay dhex lahayn ilaa maarata islaamku yimaado, ciddii laga qabto in laga qabto. Iyagu mawaali iskumaysan dhex lahayn, mawaalidu cidaha kale, dhulalka kale laga soo iibiyo unbay ahaayeen, wax kale kuguma jireen. Wazaydun, Zaydna, wain kaana, haba ahaado, alrasuulu, rasuulku, tabanaahu, ka inan yeeshay haba ahaadee, walaakiin ha yeeshe e, rasuulkuba ha ka inan yeeshe e, haddana ha yeeshee, laa yulxiquhu, ma haleelayo, lama kaleeshiin maayo, haadaa ka inan yeelashadaasi weeye, haadaadu say u noqone, laa yulxiquhu, haleeshiin maayo, bilashraafi, kuwa wanaagsan. Ka inan yeelashada nebigu haleeshiin mayso dadka waa wanaagsan inuu ka mid noqdo. Falamaa nazala, markuu soo degay, qowluhu tacaala, hadalkii Eebe, fii suurati Alaxzaab: wamaa kaana, uma ahaanin, limu'minin, mu'minin ah, walaa mu'minatin, mu'minad gabadh ah, idaa qada Allaahu, Eebba markuu xukumo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, amran, amar, an yakuuna, inuu u ahaado, lahum, iyaga, alkhiyaratu, doorqaadashadu, min amrihim, amarkooda. Waman yacsi illaaha, Eebba qofkii caasiya oo garab mara amarkiisa, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya oo garab mara amarkiisa, faqad, xaqiiqe, dalla, wuu lumay, dalaalan, baadi, mubiinan, oo cad. Wadkur, xus nebiyow, id goor xus, taquulu, aad u lahayd, liladii, axadkii, ancama allaahu, Eebba uu u nicmeeyey, calayhi, korkiisa, waa Zayd eh, wa ancamta, adna aad u nicmaysay, calayhi, korkiisa aad u nicmayseed horaysay, amsik, hayso, calayka, korkaaga, zawjaka, haweenaydaada, wataqi illaaha, Eebbana ka cabso, wa tukfii fii nafsika ma laahu mubdiihi. Meeshaan waxaa ku jira wa tukfii fii nafsika ma laahu mubdiihidaasa ay maaragtay wax ka sameeyeen.
A'imada qaarkood ama dadka culimada ah qaarkood, walow laba qasad la kala wata. Laba qasad, qasad waa qasad tacbiiri oo tafsiiri ah oo ta'wiili ah. Qasadkaas waa gaar. Ta'ahumna waxaa dhici karta inuunu ku jirin qasadkaasi. Wuxuuna ahaa arrin waxaa jira odhanaya maalin waxay bacdulmu'arikhiin leeyihiin arrinkani wuxuu ku dhacay maalin ayuu nabigu u soo qastay oo Zayd soo booqday gurigiisii, xaafadiisa. Gabadhiisana marka wuxuu arkay Zaynaba oo wuxuu arkay si kada ahun isu waafaqeen maradeedii aan wadan ama ay dabayli ka fayday wejigii, yacni arag intii la arki lahaa. Markuu arkay jamaalkeedii iyo xusnigeedii qurux aad buu ula yaabay. Hadda fahm waa sida qaarkood ay leeyihiin ee musanifku garab maray, sawaabkanaba ah, sawaabkana ah weeye. Markuu arkay alalaha wuu jeclaaday bay leeyihin, nabigu wuu jeclaaday. Dabeetana wa tukfii fii nafsika, oo naftaada aada jacaylkii gabadha ku qarinaysay leeyihin. Ma saasaa tukfii fii nafsika, mise waxaa weeye wiilkiisa nin walba ila wiilka uu ka wiil dhigan jiray, walow isagu wixii uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego wadda loo jideeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, haddana gaaladu meelay ka ceebeeyaan xataa sharciga isna sakhiis oo dhan bayba ceebayn jirin. Wiilkiisa gabadhiisiibuu guursaday bay odhan doonaan. Amarkii Ilaahayna meesha waa ku jira. Ma taasaa diidadu oo nabigu wuxuu diidayaa iqmaaskan oo qalbiga ku yar kolkuu lahaa amsika calayka zawjaka, war gabadhaada iska hayso, taasuu diidanaa mise jacayl buu qalbiga ku qarinayey? Midkee buu diidanaa? Oo wax Ilaahay muujin doona waxaa la leeyahay waa midkee weeye waxa qalbiga, yani waxaan leeyahay diidanayaan dhihina qalbiga ku jiray ee la leeyahay watukfi fii nafsika waa maxay ee in la qari in la muujiyo uu diidanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa midkoode. Sawaabku waxa weeye waa tan yara hadal hayntooda abay ahayd. Ta kale waxaa diidi arrimo dhowra. Waa mide Zaynaba waaba eedadii baa dhashay, waa ilma abti. Kow, gabadhay ilma abti yihiin xijaabna jirin aad buu u yaqaanay. Yaa u guuriyey Zayd? Isagaa u guuriyey. Dib buu ka jeclaaday. Arrin safaha wey, maskax keeni maysaba, caqliga keeni maayo. Gabadhii eedadii dhashay ee uu sii yiqiinay ee aqoonta u lahaa ee xijaabka waagii soo dejiyey aynu ognahay, haddana nabigu intuu arkaybu quruxdeedii la yaabay. Wax laga laysu keeni karaba ma aha. Taa iyada meesha iska dhig wey. Marka sawaabka intaasuu xoogay musanifku busha bixin doonaa. Hal arrina ayaan marka u kala qaadaynaa. Qofka hadlayaay naqligan hadduu sidiisa u soo wareejiyo oo mu'arikh naqligan sidiisa u wado uu yahay, laakiin iqmaas iyo ceebayne ayna ku jirin, waxaa lacalahu an yanjow, inuu nabad galaa laga yaaba. Laakiin haddii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebaynayo, taasi waa kufri iyo gaalnimo bawaaxo oo biyo ismarinin wey. Sababtu waa maxay? Waxaad og tahay Nebi Maxamed in lagu soo dejiyey laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Labada aayadoodba inay kusoo degeen. Mar haddaad saa og tahay indhahaagaba ha u taagin la yidhi, waxaanu cid ugu raaxaynay gaalaba ha lagula hadla ee waxaanu cid ugu raaxaynay aadama abay noqonay, indhahaaga ha u taagin oonu siinay sinfi asnaafta ka mida, noocu doona ha noqdo, ama aswaaj ha noqdo, ama banaat ha noqdo, ama baniin ha noqdo, ama amwaal ha noqdo, ama qusuur iyo daara ha noqdo, ama ahaaf iyo mataac ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ha ugu taagin baa. Waxaanu cid ugu raaxaynay noocu doona ha noqdo oonu siinay, indhahaaga Nabi Maxamed ha u taagin baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi ma waxaad odhan markaad sidaa tidhaahdo nabiga halkaa u indha taagay, markaad tidhaahdo nabigu iska garamaray, mise iyadu ma jirto? Labadaa mid baad dhihi. Mise iyadu ma jirtaad dhihi, mise nabigaa iska daaday oo kuma camalfalin baad dhihi? Midkoodna ma bannaan yahay haddaad tidhaahdo? Mid waliba waa gaalnimo. Midkaad tidhaa xitaa meel soko ma taallo, kaad tidhaahdaba gaalnimay keeniba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu soo dejiye diiday haddaad tidhaha gaalnimo weeye. Maba jirto haddaad tidhaahna gaalnimo weeye iyadu.
Marka meeshaha meelahan oo kale bal maaragtay aad ha laysu ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo noqon kara tanqiisinta nabiga, waxaasi waxay leeyihiin culimmadu asminadan gaalnimay keenaysaa. Nabiga nuqsaamintiisu, hoos dhigidiisu, wax kasta oo mustaqdaraho dadku diidaa gaalnimay keenaysaa. Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi, xaafidu hadihi lumma, ummaddan xaafidkeeda mutlaqa ah, Imaamu Suyuudi weeye, wuxuu yidhi ruuxii yidhaa Nebi Maxamed ari buu raaci jiray, wax ka weyn iska dah, ari buu raaci jiray, ruuxii yidhaahda zabad ari raacnimada uu og yahay inay ceeb tahay, nabigii buu tanqiis ku riday. Eegata waa maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raaca alghanama wey tacbiirka xadiidiga. Markaa xaggee la gey? Wuxuu leeyahay taqra' walaa taqifu caleyh, waad aqrii kuna joogjoogsan maysid oo dhihi maysid nabiga haddaad ari u raaci jiray waa la maxaan ku sidan u ahaan jiray, yacni saas taxqiir haddii bani aadamku dareemo waad dhaafin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weye shay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad is leedahay taxqiir baa ka soo gaadhi, lama ogola maaragtay inaad ag istaagto ood ag marto. Maanta maaragtay qof walba taariikhdiisa adduunka jooga, buug nin qoray adduunka, buug qof qoray ayaa waxaa lagu leeyahay waayo taariikhdiisii samayd baa laga dabagelaya. Markaasaa in yaroo tanqiisa haddaad rido xaflad iyo shir baa laga samay oo odhanaya intaas waa in laga saaro taariikhda hebel lagu soo daray. Muxuu sameeyey? Boog buu qoray. Man arsalahu llah, fakayfa man arsalahu llahu raxmatan lilcaalamiin, fakayfa khayru khalqi illaahi cala alidlaaqi ajmaciin, jinnuhum wa insuhum malaa'ikatuhum. Kaa xaalkiisu see yahay? Markaa waa inaan maaragtay sharafkii Ilaahay sharfay, cismadii Ilaahay ilaaliyey, doorashadii Ilaahay doortay, ammaantii Ilaahayba ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin iyo wax kaleba la yidhi, waa inaan inagu saas kula macaamaloonaa weeye oon is ilaalinaa meelahan hantaqiyaa ku jire, rag baa ku jabaye aynaa ku jabin meelahan weeye, khatar weeye. Marka intaasuu ka hadlayaaye bal qadiyadaa yar sidaa u dhegayso weeyaan. Amsikayse lizayd uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka zawjaka wattaqi llaha, waaqfaa wuu qariyey fii nafsihi naftiisa maa abdaahu llahu, eebba wuxuu muujiyey. Fabata allaahu, Eebbaa gooyey xukmahu biibdaali haalihi Alqaacida, qaacidan burinteeda. Wahiya waatan ee sanaf ku socda taxriimu zawaaji lmutabanna, ka laga inan yeeshay zawjilmutabanna, ka laga inan yeeshay zawjadiisa, zawjadaas xaaraamnimadeeda Ilahay baa ibdaaliyey. Qaacidadaas oo dhan ba Ilahay baa ibdaaliyey. Taa weeye. Waxbaynu ka tagnay ya in baynu soo dhaafnay miya? Iyagoo farta meelaha saarsaaray baan arkaa. Haye, waxba kale. Wattaqi illaaha. Lam yarow maysan arag buddan wax kaaftoona min alqabuuli aqbalitaan ehelkii Zaynaba kolkay aayaddaasi soo degtay ee laysku khasbay Ilaahay iyo nebigiisa in la yeelo, alleelaha maysan arag kaaftoon laga kaaftoomo nabiga amarkiisa in la aqbalo calayhi salaatu wasalaam. Falamaa dakhala markuu galmooday calayhaa korkeeda Zaydun Zayd, ra'ad aradhu waxay tustay, arad waxay aragsiisay, hu oo Zayd ah waxay aragsiisay min kibriyaa'ihaa wa cadamatihaa maa shay lam yataxamalhu uusan xambaari karin. Min kibriyaa'ihaa isla weynankeeda kor isaga iskala weyn tahayba, iyo wa cadamatihaa weynankeeda iyo qadarkeeda ay weyn tahayba waxay aragsiisay maa lam yataxamalhu wuxuusan xambaari karin. Way dhaaf dhaaftay. Marada ragguna waxa maarata u daran weeye waxoogaa yaraysi hadduu dareemo, ya hadduu dareemo wax u daran weeye. Wuxuu yidhi nin shaacira, wuxuu yidhi: idaa kunta fii qowmin yuhiinuka ahluha walasta bimaqbuulin biha fataxawili. Sideedaba ihaano lama qaato, sideedaba ama imra'aha ka yimaado, zawjaha ka yimaado, ama deris khayra ka yimaadee, nin weyn mooradii waa ikraam. Sideedaba in la ikraamo wey, iskaga bedelo. Wuxuu yidhi: idaa kunta fii qowm, qoomkaas cid doona ha noqo, zawjatuka ma qaraabatuka ma cashiiratuka, qoom markaad la jirto, yuhiinuka ahluha, ahalkaaguna uu ka ihaanaysto, usan ku ikraamin, si kasta aad ugu dayacnaatid oo wax ku haysane, haddii ikraam lagu hayo waa iska xero xumayso ya oo nafta sharafkeeda ilaasho wey. Laakiin hadday ihaanalka la yimaadaan, Walasta bimakbuulin bihaa, aadanna ku garba xidhnayn ooda meesha maxbuus ku ahayn, fataxawili, iskaga wareeg, meel lagaa ikraama aad yaa meesha meel kuu dhaantaa u kac weeye. Saasaa iska jirto, qaacida insaaniya weeye taasu, wax sii xeel dheer ma aha, waa qaacida insaaniya. Qofka insaanka ah ee waxdaasoo naftiisu dee ay wax yar diido, wuxuu yidhi: man nafsuhu shariifatun abiya yarba'u can umuurihi daniya walam yazal yajnaxu lilmacaali yasharu fii daraabiha layaali. Saaxibu subad soo ma ahayn? Wuxuu yidhi naftiisu qofkay sharaf leedahay, abiye tahay, xumadii tahay, yarba'u can umuurihi daniya, umuuraha intooda xunxunka abuu kor isaga qaadaa, isuma ogola safaasif alumuur, isuma ogolee, kor buu isu yaro qaadaa qofkaas. Saasuu leeyahy. Waxba kale kuuguma jira, maa lam yataxamalu meesha ka imanaysay ayuu tafsiirkaa yari ku dhacay weeye. Maa waxbay tustay Zaynaba lam yataxamalhu uusan xambaari karin. Fashtakaahaa, waa ka ashtakooday, lirasuuli illaahi buu uga ashtakooday sala allahu calayhi wasalam. Faamarahu, nabiguna wuxuu amray bixtimaaliha, xambaarkeeda, iska taxamul buui, iska taxamul, dulqaado ayuu yidhi, iyo wasabri, sabir, calayha, korkeeda loo sabro, ilaa an daaqad, ilaa ay cidhiiryantaba, nafsuhu, naftiisa, ilaa naftiisu la cidhiiryantoos kari waayo ayuu sidaas waxoogaa iscelceliyey weeye. Waxoogaa waxaa yaro kala bedelan laba arrimood: isaa'atul adab dabiiciya iyo ixtiqaarka waa kala labo. Sideedaba ixtiqaarka waxa la yidhaha iyo yaraysigu dabiica bashariya haalib kuma aha, taa qabso. Dabiica bashariya waxaa haalib ku ah qofna inay weynayso, yacni dadkoo dhan inuu ixtiqaarsado dabiica bashariya haalib kuma aha. Dadkoo dhan ixtiqaarku cid buu ku dhici karaa, cidna waa la yaro weynayn oo waa la tacsiisin oo waxbaa la samayni. Dadkoo dhan hadda magaaladan deena jooga caqligaagu keeni maayo inaad wada ixtiqaarsato, sooma? Caqligaagu ma suuraysan karay oo naf caqli lahoo xoogaa dee wax tasawuraya aad tahay wey. Marka laba arrimood baa loo kala qaadaya arrinkii. Yani saxaabigaan rabaa inaan wixii aan u tabriirino, nabigii oo yidhi calayhi salaatu wasalaam haddana inuu dul qaadan waayo, bal iska yar dul qaado, amsik calayka zawjaka wattaqi illah, sidaa leh, inuu maaragta haddana yidhaahdo maya waan furay, uu haddana soo istaago. Waxa keenaya waxa weeye waa baabka ixtiqaarka, baabka yaraysiga ah waa maaragtay. Muxuu yidhi: alkibru badaru lxaqi wa gamdu nnaas. Ma macnaa gamdu nnaas? Ixtiqaaru. So saas kuma dabdin jirin aimadu, sidaas ixtiqaaru naaska wey. Marka taasaa ku yara timid, taasuuna la dulqaadan waaye, wax kale ma jiro. Ayadaa timid, iyada xoogaa sharafkii ay dumarku ilaashanayeen, hadda dhibaato kale kuma jirin ayaa ku jirtay. Mawlaha unbay diidanayd, wax kale ma ahayn. Mawlahan unbay mawlanimadiisa u diidanayd, ee wax kale oo maaragtay meesha ku jira oo sayidadana maaragtay ma ahayn, iyadana intaasaa jirtay. Fa akhbarahu, wuu warramay nabigu, uga warramay bilcasmi, go'aanka, calaa dalaaqiha, dalaaqeeda uu go'aansaday. Wa qarara daalika, arrinkaasuu sugay. Walamaa kaanat alcishratu, cishradu markay noqotay iyo macaamaloodka, bayna mithli haadayni zawjayni, labadan zawj oo kale, darban, qeyb oo min alcabasi, ciyaar ah, amara allaahu, eebba wuxuu amray, nebiyahu, nebigiisa wuxuu amray, an yatazawaja, inuu guursado Zaynaba bacda dalaaqihaa, xasman, goyn, lihada shiqaaqi, shiqaaqan, khilaafkan iyo waxaan la goynayo, min jihatin, dhinac, wa xifdan, ilaashimo, lisharafihaa, sharafkeeda la ilaaliya dhinacna, an yadiica, inuu lumo weeye sharafkaasi, bacda zawaajihaa, guurkeedii kadib, bimawlan ay guursatay min jihatin ukhra. Jihad yacni waa in khilaafkan la jaro, shaqaaqan iyo khilaafkan in la soo afjarmo wey. Jihada kalena waa in gabadhaas sharafkeedii la ilaaliyo weeye, wax kale kuma jire. Walaakin ha yeeshee rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam khashiya, wuxuu ka baqay, min lowmi lyahuudi, yahuud canaankeeda, iyo walcarabi, carab canaanan, lahu, nabiga ay canaanayaan, fii zawaajihi bizawji ibnihi, inankiisa zawjadiisa inuu guursado, guursigiisa, fii zawaajihi ay ku canaan, bizawji ibnihi, inankiisa zawjadiisa uu guursado, inankii uu ka inan dhigtay weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi, lizaydin, Zayd buu markaa ku yidhi: amsik calayka zawjaka, zawjadaadii hayso, wataqi illaaha, alla ka cabso. Wa akhfaa, wuxuu qariyey nebigu, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qariyey guursadii la yidhi weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa shay abdaahu llaahu, eebba uu muujiyey. Fabata allaahu, ilaahay baa gooyey, xukmahu, xukumkiisa, biibdaali hadihi Alqaacida, qaacidadan burinteeda ayuu ku gooyey. Wahiya, qaacidada la ibdaaliyey, qaacidadu waxa weeye taxriimu zawaaji lmutabanna, ka laga inan yeeshay, taxriimu zawji lmutabanna, Ka laga inan yeeshay zawjadiisa, zawjadaas inaa maaragtay xaaraam tahay, hee qaacidadaasaa la buriyey, ma aha xaaraam wey. Wiil aad tiri waa wiilkaygii oo aniga iyo wiil ii yahay, yaa maaragtay zawjadiisu xaaraan kaa maaha, oo sidii kii aada dhashay la mid maaha. Waxaa soo socota wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, adciyadiinnu inamadiinni ma aha. Marka maalin baa waxaan arkay qolo, waxaa jira hadal Soomaalidu ay isticmaalaan lilixtiraam oo aabba ah oo maaragtay dadka qaarkii ay isticmaali jireen oo dadka qaarkii ay u arkeen aayaddan macnaheedii inuu ku fadhiyo. Waa jahli ambiye ismarinin wey, waxaas jahli ambiye ismarinin wey. Qofkan qaacidada la taxriiminayay qaaciide inan yeelasho oo isdhaxal oo inankaagii abay ahayd, qaaciide afkan la iska ixtiraamo aabba iyo adeer iyo wax la isticmaalayba iyadu ahayd, wax dhibi ma jirin. Qof aad adeer u ahayn baad leedahay, ku aad abti u ahayn baad leedahay, aabbana kama duwana, kuwa waa la mid, waa isku mid. Hooyo bay islaamtu dhihi kartaa ilmaha maaragtay ay ama xurmaynayso ama ay u naxariisanaysaba, isna hooyo buu leeyahay maaragtay islaanta uu markaa ula jeedo ixtiraam iyo maaragtay ula jeedo. Ka weyn wuxuu leeyahay aabbo buu leeyahay. Weliba dadkan maaragtay koonfurta iyo dhankan naga jira hadda waxaa jiraba qofka inta badan inuuna ruuxu weynba inuu aabba yidhaah ama hooyo yidhaah mooye wax kaleba ayna qaalib ahayn baa jirta. Lilixtiraam weeye, waa saxiix, sax weeye. Marka jahliga qaybtii baa wuxuu ku xambaarayaa waad ka ina yeeshee ma ilma aad hooyo wahayn baad hooye leedahay. Maskax waxaas miya? Maskax maaha maaragtay. Waxaa tatabuc kalaamunaas ayaa la yidhaha. Qaacidada taxriimkaa dib loo raacaa, qaacidadii wax lagu xarimay ayaa dib loo raacaa. Qaacidatu lmutabana waxay ahayd qaacido sugan oo jirto oo wiilku wax dhaxlayo oo inankaagii yahay oo umuurtiisa atawaliy oo dhiiggiisa aad bixin, oo waa qaaciide dhaqami abay taqliidi abay ahayd oo wax jirta bay ahayd, sideedaa loo reebay. Marka maaragtay wax hadalkan ixtiraamka iyo u dhex soconayo ma aha. Intaas sideeda waa inaan u ogaana wey, waxba kale oo dhibina kuguma sii jiro. Marka qaacidadaasaa Ilaahay xarimay weeye. Qaala eeba fii qowlihi, hadalkiisiibuu eebba ku xarimay fii suurati Alaxzaab uu ku yidhi: falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynaba wadaran dan markuu ka gutay, zawajnaakaha adiga ayaanu kuu guurinay. Zawajnaakaha adiga ayaanu kuu guurinay, waa ficil iyo faacil iyo laba mafcuul oo isku jira, intaasaa zawajnaakaha isugu jiraan malayn. Zawajnaakaha likay laa yakuuna si uusan u noqonin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun wax dembi ah sida uusan ugu noqonin fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa ay sheegteen ay wiilal ahaan iyo inama ahaan u sheegteen aswaajtooda mu'miniinta si ayna dembi uga raacin. Idaa qadow adciyadu markay gutaan minhunna aswaajtooda xaggooda wadaran dan markay ka gutaan oy dantooda gaadhaan oy ka dhammaystaan iyagu oo wax rabitaanoo dambe uusan ugu jirin inay guursadaan raggii iyagu adciyada ka dhigtay ee ka inan yeelanayay si aanu dembi u noqonin weeye. Wa kaana wuxuu noqday amrullaahi ilaahay amarkiisu mafcuulan mid la yeelaya ayuu noqday. Kaana amrullaahi mafcuulan facaalu limaa yuriid, isaga ah Eebbe jala jalaaluhu siduu doono wax kaloo yeeli kara. Hebel baa siduu doona yeela ma dhahna inagu, waxba kama jiro. Wax hebel siduu doono uu yeeli karo ma jiro. Ninka hebel la yidhaah waa iska suu doonaa yeel. Ilaahay waxaan ahayn oo makhluuq oo suu doonaa yeelaaba jirin, maba yeeli karo. Maxaa kuu suuroobi haddaad saa doonto yeesho? Ya waxba kuu suuroobi maayo. Marka facaalu limaa yuriidku khaas bay ku tahay Ilaahay baa ah facaalu limaa yuriid, wax ka soo haray ma noqon karo. Kaana amrullaahi mafcuula. Uma ina Allaha eebe xarama wuxuu xarimay atabanii ka inan yeelashada ayuu xarimay. Ka inan yeelashadu sideeda eebba u xarimay cala almuslimiina waa lima ka fiihi ku sugan oo min alidraari dhib ah. Wa anzala wuxuu dejiyey fiihi fii suurati Alaxzaab, suurat Alaxzaab ayuu dejiyey fiihi inan yeelashada dhexdeeda fii suurati Alaxzaab: maa kaana Muxammadun, Nebi Muxamed ma aha, aba axadin, axadna aabbihi ma aha, min rijaalikum raggiinna ah, walaakin ha yeeshe e rasuulallaahi rasuulka eebba weeye. Muxamed sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay weeye. Wa khaatama annabiyiina ambiyada kii khatimay weeye. Khaatim haddii la yidhahdo waa ismu faacil, khaatam haddii la yidhahdo waa ismul aalla weeye. Marka haddii la yidhaahdo Khaatima annabiyiina, ambiyada kii khatimay buu noqon. Khaatama annabiyiina haddii la ta'da la kordhigana, kii lagu khatimay buu noqon oo ismu aalo ayuu noqonin. Khaatama annabiyiina wa kaana Allah, kii lagu khatimay weeye. Wa kaana Allaahu, eebba wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, caliiman kii og. Wa min hada alxiini, waqtigaasi laga soo bilaabo, saara wuxuu noqday ismu Zaydin, Zayd magiciisu Zayd ibna Xaaritha ayuu noqday. Zayd ibna Xaaritha ayuu noqday badala Zayd ibni Muxamed, Zayd ibni Muxamed bedelkii Zayd ibnu Xaaritha ayuu noqday. Wa ubdila, waa la bedelay, bidalika an dukira, in la sheegay, ismuhu, ismigiisi, fii qur'aanin, qur'aan, yutlaa, la aqriyaya, calaa mari duhuuri walacwaam, zabanada iyo sanooyinka, calaa mari duhuuri. Aleela waa sharaf wey. Falamaa qadaa Zaydun minha, in saxaabi Ilaahay qur-aanka magaciisa uu ku sheego waa weye, waa arrin sharaf webayaba, sharaf aada u wanaagsan weeye. Hadba qur-aanku siduu kuu soo qaado ayay sharaf iyo danaa'a buu noqonaya. Fircoon imise goor baa qur-aanka lagu sheegay? Intaasoo dhan waa khise iyo xumi wey, dhulka lala galay. Wax wanaaga oo magaciisa lagu soo qaaday qur-aanku mar hadduu xumo kuu soo qaadana, sharaf oo dhan way kaa hodatay. Hadduu sama kuu soo qaadana, sharaf oo dhan baa kugu weysa. Sidaa un weye, yani laysa ka kalaam innaas, dadka hadalkiisoo kale ma aha. Noocu doona ha noqdo dadkaasi, sharaf kasta ha lahaado, waka waxba kale kuguma jirin. An dukira, in la sheegay, ismuhu fii qur'aanin, qur'aan, yutlaa, la aqriyaya, calaa mari duhuuri, zabanada maritaankooda dushiisa, iyo walacwaami, sanooyinka. Yaquulu, waxay leeyihiin almu'arikhuuna, dadka intii hadda arrinkiibu intiibuu rabaa inuu meeshan ka daba tago, qaarkood ay lahaayeen intii aynu carabka marin. Yaquulu almu'arikhuuna, mu'arikhiintu waxay leeyihiin, wadawulmaqaasidi, qasadka kuwa u saaxiibka, asaafilati, hooseysa, oo minhum, mu'arikhiinta ka mid a, fii hadihi alqisa, qisadan waxay ka leeyihiin aqwaalan, hadallo, laa tajuuzu, aanan tujawizu, aanay banaynaynin, ilaa minman, cid xaggeed mooyaane ayna bannaanaanayn, daaca, uu lumay, rushduhu, sawaabkiisu, ayna bannaanaanaynin cid dhinaceed inuu ka bannaanaado mooyaane. Ama laa tajuuzu, aysan banaynaynin inaad tidhahdo, laa tujawizuna way bannaan tahay inaad tidhahdo, ayna banaynaynin cid uu sawaabkiisiiyo toosnimadiisi, rushdigu waa saas, sawaabkiisi iyo toosnimadiisi ay dhuntay unbaa bannayn kartaa. Oo walam yafqah, weliba aan kasin, xaqiiqata maa yaquulu, waxa uu ku hadlayo xataa dhibnimadiisa aan kasin, kaan baa bannayn kara. Fa inahum, mu'arikhiinta noocaasi, yadkuruuna, waxay sheegayaan, ana rasuula, rasuulku, sala allahu alayh wasalam, tawajaha, inuu soo jahaystay, yowman maan, liziyaarati Zayd, Zayd inuu ziyaarto darteed iyo gurigiisa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, zawjahu, gabadhiisii, musaadafatan, iswaafaqid unbuu ku arkay, si iswaafaqid ah ayuunba musaadafo ku arkay, lianna riixa, dabayshiiba, rafacad, ka kor yeeshay, asitra, asturkiibay, canhaa, Zaynabo ka kor yeeshay. Fa waqacat, way ku dhacday mar keliya, fii qalbihi, qalbiga nabiga unbay ku dhacday mar keliya. Yani saasay leeyihiin, hadalkoodii baa lasoo guurinaya, la socdo. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: "Subxaana Allah." Cajaban lahaa wey, ogow, kelimatu tacajub baa loo isticmaalaa, soo maha? "Subxaana Allah," buu yidhi markaa. Falamaa jaaa, markuu yimid, zawjuhaa, zawjkeedii, dukarad, way u sheegtay, lahu, isaga, daalika, arrinkaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, yacni nabiga jacayl inuu ka muuqdo ayay u sheegtay, su waa qisada siday soo warinayso. Dabeetna markay u sheegtay yuu waajibba u arkay inuu gabadha de firaaqo. Mar hadduu nabigu jecel yahay, waajibba inay arrintu tahay, saasuu u arkay. Wasay qisada kusoo warinayaan. Marka qisada inay faasidnimadeeda wax qarsoon ma aha, wax qisadu jirta ma aha. Musanifkuna inuu faasidnimadeeda kugu baraarujiyuu rabaa mooyaane, inaad cilmi ka dhigato ma rabo, inaad cilmi ka dhigato ma rabo, waxba kale kuguma jiro. Fara'aa, waxaa arkay, min alwaajibi, inay ka mid tahay, caleyhi, korkiisa ku waajibka, firaaquhaa, furitaankeeda. Fatawajaha, arrinkiibuu ku jihaystay. Wa akhbara rasuula, rasuulkiina wuu u warramay, bicasmihi, goosashadiisa. Fanahaahu, nabigu ka nahiyey, can dalika, furidda, ilaa aakhiri. Saasay leeyihin. Wahaadaka mima yukadibuhu, waxa beenin waxaa ka mid a, ana nisaa alcarabi, haweenka carbaad, lam takun, maynan ahaynba, qabla dalika tucrafu, ta lagu yaqaanay, sitra wujuuhi, wejiga asturidooda. Horta xijaaba maysan aqoonin, wejiga mayna asturi jirin. Wa Zaynabu, Zaynabana, bintu camatihi, eedadiis gabadhay dhashay weebayaanba, aslamad, wayna islaamta, qadiima, waafog. Wa rasuulullahi waa bimakata ku sugan, sala allahu calayh wasalam. Fakayfa lam yarahaa? Seebusan u arag? Su-aal weeye, seebusan nabigu markaa u arag? Waa waxaan socon karin weeye. Waqad madaa, waxa socday, calaa islaamihaa, wuu ka tegey, walxaal qad madaa, uu tegey oo socday, calaa islaamiha, islaamkeeda korkeeda, naxwu 10 sanawaatin, 10 sano wax ku dhadhow. Wahiya, iyaduna, bintu camatihi, eedadii gabadhay dhashay tahay.
Ilaa goor uun inuu arka mooyeen, seebuusan u arag? Xiinamaa goortii rafacat iriixu sitra musaadafatan warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam huwa aladii zawajaha Zaydun. Su-aasha intaaba way raran tahay, ogow, intaaba su-aasha way raran tahay. Wuxuu leeyahay, war sidee buusan nabigu u arag? Goorma? Gabadhu iyada oo eedadii dhashay waa fog bay islaamto, islaamkii la mujaawaray ee nabiga la soconaya meel walba, ilaan gaalihii islaam baa loo kala go'ay mar baa jirtee, dadka nabiga soo raacay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa imise? Waa laba. Eedadii baa dhashay, dadkii islaamka soo raacayna way tahay. Midda saddexaad waa arrinka saddexaad ee uu sheegay musanifku, isagaaba Zayd u guuriyey, so isagu uma guurin. Fa kayfa lam yarahaa marka? Seebsan u arag nabigu calayhi salatu wasalaam musaadafatan buu maanta u arkay aad u leedahay? Wax caqligu diidi wey. Qismada caqliyadu waxayna ogolaataa la ogolyahay yaa fiican moogtahay. Waxaa ka mid tahay sixatu diin, waxaa ka mid ah la yidhi waxaa loo shardinayaa qabuululcaqli, caqliga aqbalidiisa, lianna alcaqla wicaau lcilmi, caqligu waa weelka cilmiga. Marka shay walba waxaa la doonay shaygii loogu talagalay inuu aqbalo. Shaygaani kitaab in la saaro hadduu aqbali waayo, rixli noqon maayo. Rixli ayaa la yidhaahdaa shayga geeda sidan u samaysa ama laba lugooda isdhaafta ha yeesho ama sidan ha ahaato. Rixligaas haddii uu kitaab in la saaraba aqbali waayo, ise dee rixli buuna ahayn, looma samaynin. Shaygu hadduu caqliga geli waayo diin ma aha leh, istidlaal waa loo qaadan karaa. Sababtu waa maxay? Weelka cilmiga iyo diinku waa caqliga. Weelkii hadduu ka soo boodo waa kan oo kale, kana weelkii buu diidan yahay, waxuu ka ogol yahay ma jiro, waxba kale kuguma jiro. Ilaa goortii mooyaane, sidee buusan u arag xiinama, ilaa xiinamaa goortii mooyaane rafacat riixuha sitraa musaadafatan, si iswaafaqid uun. Warasuululahina sala allahu alayh wasalam, ogow hadda dhinaca kale, huwa aladii kiibuu ahaa zawajaha Zaydan, Zayd u guuriyey. Falow kaana lahu fiihaa ragba, hadduu low kaana hadduu ugu sugnaaday lahu xabiibka fiihaa Zaynaba ragbatun wax jacayl hadday ugu sugnaatay, xubbun aw cishqun weeye, xubbi ama cishqi waa macnaa isku mida. Tafanunka luqa carbeed bay ku kala duwan yihiin, mid waliba waa jacayl, xubbi iyo cishqi. Hadduu ugu sugnaaday, qolyaa waxay yidhahdeen cishqigaa sii durugsan oo fog bay yidhahdeen, la tasawaja, oo waxaa laga rabaa qofku inuu shayga jecel yahay laakiin uusan weli caashiq noqonin ba suuragala. Qolyaa sidaa yidhi. Qolyaa kale waa isdaba mariyeen oo waxay dhaheen maya, caashiqaa sokeeyo oo xubbigaa shisheeyaba oo jacaylkaa shisheeya. Midaad tidhaahdaba macno isku macnay keenaya, hal macnay wada keenaan wey. Latazawajaha, isagaa guursan lahaa huwa, walaa maanica yamnacuhu min dalika. Nabiga wax diidayay ma jirin calayhi salaatu wasalaam, isagaa guursan lahaa weeye. Waman minaa keebaa inaga miduu yidhi musanifku yatasawaru suuraysan kara asayid alakrama, sayidkii ugu wanaag badnaa makhluuqa, yaquulu inuu leeyahay liqowmihi qoomkiisa inahu isagu mursalun inuu yahayna u sheegaya min rabbihi, wayatluu aqriyaya calayhim korkooda sabaaxan wasaa'a, subax iyo galabba, amr Allahi ilaahay amarkiisa lahu nabigu uu amrayay biqowlihi hadalkiisina uu ku amrayay fii suurati Alxijri almakiya: laa tamudanna ha taagin nabiyow caynayka labadaada indhood ilaa maa shay intii ka ah u taagin matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi, damiirka ku jira maaga u celi, maaga aanu ugu raaxaynay shayga aswaajan asnaaf iyo noocyo minhum gaalada ka mid ah. Nabigow indhahaaga ha raacinin wax aanu ugu raaxaynay noocyo gaalada ka mid ah. Wuxuu doono waxaasi ha noqdo, ila dadku isma wada raacsana, noocyoon baa loo nicmeeyey, noocyadaa loo nicmeeyey, wixii loogu nicmeeyey waxba indhahaaga ha raacin. Wa fii suurati Daaha almakiya, suuradda Daaha ee makiyada ana aydan uu ku yidhi: walaa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa ma. Musanifka hadalkan oo almakiya almakiya leeyahay tacbiirka ku jira maa fahmi, wuxuu kuu sheegayaa macnaha uu u leeyahay waktigan aan ka hadlaynaana waa sanadii hijriga aan tirsanayna oo Madiinaan joognaa. Suuraduhuna adigu kubushi bixinaya, qalbigaaga waxaa soo geli lahayd hadday inta ka dambaysaba soo degta ka war, waktigiisaa lalahaa inta ka dambaysa hadday soo degta ka war, wuu kaa bushi bixiyey. Wuxuu leeyahay suuradaha aan kusoo degayaa nabiga makiyo weeye, ogow, xayaat almakiya suuradihii kusoo degay weeye. Maantana xayaat almadaniya alakhiira ayaynu maraynaa weeye dambe. Uma huwa nabigu bacda dalika yadkhulu uu galo beyta rajuli oo min mutabiciihi kuwa raacay ah. Hadalku ku wada fahm. Awalbu mas'alada qaacidada wuxuu ka soo kiciyey waman minaa yatasawar, halkaa ku bine. Weli mas'aladii marka inay raran tahay dhacal aayaadka dhexdooda, mas'aladii tasawurka eed suuraysan lahayd Waa mas'alada raran ee weli sii jirta, aayadaha nabiga in lagu soo dejiyo. Kow, yaa suuraysan kara? Uma intaa kadib huwa nebigu bacda dalika yadkhulu inuu galo un beyta rajulin min mutabicihi, kuwii isaga raacay ka mid ah, oo wayandura u eega ilaa zawjihi musaadafatan, uma yashtahi zawaajaha. Man mina yatasawar manta meeshaa marka ay ku dhammaatay su-aashii, muntaha su'aal waa halkaa weeye. Adiga marka jawaabtii kuu taala, jawaabtii aday kuu taallaa weeye, wax suuragal ana ma aha weeye. Ina hada alamra, amarkaasi, cadiimun, mid weyn wey. Tashcuru, waxaa dareemi, bidaalika, arrinkaas, suduurunaa, laabaheenaa dareemi arrinkaas inuu arrin weyn yahay, laabteenna ayaa dareemi karta weeye. Walow xadatha, hadduu ka dhaco, amrun, amar hadduu yimaado oo mithla daalika, kan oo kale ah uu ka dhacoba, min aqali naasi, dadka kan ugu yar, laciiba calayhi, waa lagu ceebayn lahaa, waa la ceebayn lahaa weeye. Fa kayfa, sidee buu noqonayaa, biman axadkii ijtamacad, ay ku kulantay, kelimatu lmu'arikhiina, taariikheeyayaashoo dhan kelimadoodu, calaa annahu axsana annaas, dadka inuu yahay kan ugu wanaagsan isagu, calaa annahu, isagu inuu yahay, axsanu nnaasi, dadka kan ugu wanaagsan, khuluqan, dabeecada, wa abcadahum, kan ugu fog, can iddunyaa, adduunka, wa ashaduhum, kan ugu daran, dakaa'an, xagga fahmiga, iyo wa firaasatan, saadaalintaba, xataa saadaalinta wax mustaqbalka alla saadaaliyo. Isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu fahm badan uu ahaa. Xataa madaxa allaahu madaxahu, ilaa uu ka ammaano Allaahu Eebe, biqowlihi, hadalkiisu yihi: wainaka, adiguyo nabiyow, lacalaa khuluqin, dabeeco dusheed baad ku sugan tahay, cadiimin, oo weyn. Laa shaka, shaki kuma jiro, ana haadihi alkhuraafa, khuraafadani, mimaa kii inuu yahay yaltaxiqu, haleeli lahaa, bikhuraafati algharaaniiqi, shimbirihii khuraafadooda waynu soo marray, soo maa? Tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhunna la turjaa, sooma inaan soo marin? Waxyaalahay odhanayeen taasoo kale la mid tahay, khuraafadaasay la mid tahayo. Wax laa yahbutu lahaa qaraaru, wax u sugnaan karaay ma jiro, waxba kale kuguma jiro ee khuraafat algharaaniiq. Wadacahaa, waxaa dejiyey, haddaan dejinteeda ka hadalna, acdaau diini, diinka cadowgiisa, liyasiluu bihaa, inay gaadhaan, ilaa aqraadihim, muraadyada ay leeyihiin. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad lehe. Qad naaqabtu, waan buriyey, annaqla waalcaqla, naqligii caqligiiba waan ku buriyey. Kow, falam yabqa, ma hadhin, shubhatun, shubha ma hadhin, fii ana alxaqiiqata, xaqiiqadu, maa naqalnaahu laka awalan, midkii kolkii hore aan kuu sheegay inuu yahay. Nabigu wuxuu diidanaa, waxaan leeyahay, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu naftiisa ku qarinayey zawaajku siduu ku yimid, furiddu say ku timidba, waxaan awal naqlinay inuu yahay. Waa xaqiiqadu taas weeye, macnahaas waxba kale kuguma jiro weeye. Marka dadkan labaynu u kala qaadi qisada warinaya. Hadduu rabo jiritaankeeda qalbigiisa ha ku jiro jiritaankeeda, labaynu u kala qaadaynaa. Qof ceebayn ula jeeda, waana kuwan uu musanifku caayayo, muraadkii leeyahaayeenna inay ku gaadhaan raba, nabigana calayhi salaatu wasalaam ay wax kaga sheegaan rabaa, kuwaasi waday marayaan, waa la garan, acdaau lislaamku uu leeyahay way musanifku. Iska daa waxay islaam yihiin, xataa islaamka cid aan ahayn oon markaa cadaawadi ka dhexaynin baaba laga yaaba inay jiraan. Acdaau lislaam, cadowga islaamka weeye. Waka kuwa kale waa kuwa ta'wiil ahaanoo u qaatay, ceebaynna aan ula jeedin weeye. Kuwaas waxaa dhici karta inay nabad galaan, inay nabad galaan ayaa dhici karta, oo ay ku nabad galaan ta'wiilkan ay maaragtay iska haystaan uun, oo yacni musaadafadan dhacday iyo waxaasoo tacyiib iyo ceebayn ma ahee, waa amrun min cindi rabbihi ka ahaaday bay leeyihin iyaga laftooda. Amar xagga rabbigii ka ahaaday, nabiga qalbigiisa waxaan in la geliyaaba amar ah, in maaragtay waxaan la tusiyo, hadda lagu baraarujiyo amara, wax saasay iyaguna tabriirin bay wadaane, ceebayn uma wadaan iyagu. Oo meeshan markaa tukfi fii nafsika saa weeyaan bay leeyihiinoo, naftaada waxaad ku qarinaysa waxoogaag maaragtay Ilaahay qalbigaagaba ku riday ee gabadha jacaylkeeda oon awal sii jirin, oo imaamka laftiisa dhinac bay kaga hortegayaanoo maaragtay dagaalba isagana ku qaadayaan, dhinacaa kale musanifkan leh ayay ku qaadayaan, oy leeyihiin: war meeshan hadda waxaan iyadoo saas u jiray sideeba u jeclaan? Maxaa keenay? Soo jacaylku wax Ilaahay keena mar maa, oo gabadha inaad horey u jeclayn ood hadda u jeclaato soo suuragal maa. Waa meeshaad nala fartay ku leeyihiin, oo meesha iyadana arrin baa ka jiriyo, wax xoogaa maaragtay qalbigu maaragtay caqligu aqbali ayaa la keeni. Laakiin sidaa uu musanifku tegey baa sawaab ah, musanifku siduu ku tegey baa sawaab. Sababtu waa maxay?
Qofkaa salaam diineedka oo salaamta diinta uu u koro wata ee uu ku ceebayo, waxba laguma waafaqo, waxba laguma waafaqo. Marka markaad ogaato qof nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuun ku ceebaynaya, halla ha ku waafaqin. Dariiqu maray xataa ha maray, meeshuu ka baxay masaajidka meel kale ka baxa, kadin kale maray, ya waddadu maray xitaa ha ka bixi. Qof nabiga ceebaynaya haddaad ogaato, waddadu maray xitaa raadkiisa ha maray, lagaa garan wuddi iyo gacalo iyo jacayl aad u qabto, cidna yaysan kaa garan. Agtaada wax Nebi Maxamed kaga sharaf badan see loo helayaa oo makhluuq ah? Wax Nabi Maxamed kaga hadduu caayo qofka dadka ugu jeclay, ma iska daba soconaysaa? Xabad iimaani kuguma jirto, khalaas baad noqonay. Marka raaligelintaada, jacaylkaaga iyo raaciddaadu ha noqoto lilaahi walirasuul. Haddii qof aad raalligeliso ood jeclaato oo tidhaahdo maarata wadaadkaygiibaa halkaa maray oo sidan ku tegey, laa iimaana laka, fariq iimaani kuguma jirto. Iimaan xumada iyo daliilka tahay waa inaad timaado. Iimaanka raasikha ah waxaa lagu yaqaanaa buuraha waaweyn, saynu kusoo marayna kutubteena sida Raxiiqulmakhtuumka, hortiisa ma istaagi karaan. Iimaanka sugan weeye hadda kan sheegaya. Iimaanka la yazuulu wayati kaa ma aha kan sheegi, wuu zuulaa uuna yimaadaa kolku doono maaha, waxba kale kuguma jiro. Iimaanka sugan waxaa la yidhahdaa iimaanka qofka ku soo gaadhsiiyey. Hadda u fiirso, ka ku soo gaadhsiiyey hadduu diido aadan diidayn adigu. Ka warran hadduu kuu sheekh yahay wey, isagaa iimaanka kusoo gaadhsiiy, waad ku dhalatay, islaamnimaad ku dhalatay, waad ku dhalatay. Haddaad aragto isagoo masaa'ilkan oo kale wata, masaa'ilkan oo kale inuu ku bushiya rabaa maaragtay nabigeena calayhi salatu wasalaam, war ani ku maqli maayo, yeeli maayo, khayru khalqillaahi waxaad u dhex socoto kaa dhegaysan maayo, waxba kale kuguma jire. Warku haynoo socdo insha Allah. Wuxuu yidhi marka falam yabqa ma hadhin shubhatun fi ana alxaqiiqata xaqiiqadu maa naqalnaahu waxaan soo rarnay inuu yahay laka adiga awala, wa huwa kaasi alladii kii weeye yustafaadu laga faa'iidaysanaya min alqur'aani ashariif. Qaala tacaala, eeba wuxuu yihi fi suurati alaxzaab: wadkur xus nabiyow, id goor taquulu aad odhanaysay liladii axadkii ancama allaahu eebba uu u nicmeeyey calayhi korkiisa, wa ancamta adna aad u nicmaysay calayhi korkiisa, amsik hayso calayka korkaaga zawjaka zawjadaada, wattaqi illaaha alla ka cabso, wa tukfii aad qarinaysay fii nafsika naftaadana maa shay allaahu eebe mubdiihi kii muujiye uu yahay, wa takhsha annaasa dadka aad ka baqaysay, wallaahu ilaahay baa axaqu ku xaqnimo leh an takhshaahu isaga inaad ka baqda eh. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa gabadha xaggeeda wadaran dan uu lahaa markuu ka gutay oo wax cishqi iyo jacayl iyo waxba usan ugu hadhin iyo rabitaan, zawajnaakaha adiga ayaanu kuu guurinay, likay laa yakuuna si uusan u ahaanin awgeed baanu kuugu guurinay, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda uusan u ahaanin xarajun wax dembi ihi fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa ay sheegtaan haweenkooda, haweenkaa dhexdoodana uusan wax dembi ugu ahaanin, oo waxalaa'ilu abnaa'ikum kuma jirto. Xurrimad calaykum markii laynaga xaramayo dumarkii laynaga xarimay waxaa ku jiray xurrimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatulakhi wabanaatulukhti waummahaatukum allatii ardacnakum waakhawaatukum min alradaaca waummahaatu nisaa'ikum warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Xalaaishaa ma aha kuwan, xalaaisha aynu sheegayno kuma jiraan, halkaasaa lagaaga bixinaya oo likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaahim. Maxay bixin? Xalaaisha ka mid maaha xalaa'ilu abnaa'ikum. Likay laa yakuuna si uusan u ahaanin cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow, damiiruljamcaasi u noqon, adciyadu u noqon, idaa qadow markay gutaan adciyadu minhunna aswaajtii ay qabeen wadaran dan markay ka gutaan, dantii ay lahayn xaajatan wey wadaran markay ka gutaan mu'miniinta si aynan xaraj uga asiibin aswaajta adciyadooda, saa weeye. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi mafcuulan. Waladii kii abdaahu llaahu eebba uu muujinayey ee qarsoonaa huwa zawaajuhu guursashadiisa weeye, bihaa Zaynaba uu guurinayaye, cishqi iyo jacayl qalbiga kaga jiray ma aha. Zawaajkaa unba alla muujinayey, zawaajkuu qalbiga ku qarinayay nabigu calayh salatu wasalaam. Muxuu u qarinayaa? Wuxuu qarinayaa yahuud iyo amay kugu ceebayaan hadhow wiilkiisa gabadhiisiibuu guursaday. Waa intii aynu nidhi un kaas weeye kala muujiyey. Walam yubdi muusan muujinin gayra dalika waxaan waxaa ahayn. Wahada kani alqur'aanu qur'aankiina acdamu shaahidin markhaati kan ugu weyn weeye.
Waxba kale kuuguma jiro. Alxijaabu xijaabkii weeyi. Tan xijaabka xoogaa waan iska dareerina, mushkilad male. Wa fiihi dhexdiisa sanadkan, sanadiibuu rabaa inuu kaaga baxo, sanadan kale inuu gaadhi. Wa fiihi sanadkanay nazalad soo degtay aayat lxijaabi, wahuwa khaasun, wuxuu khaas ku ahaa binisaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab, horaan soo marray waxyaabihii lagu waafaqay buu ahaa qabla nuzuuli aayatihi, aayadda xijaabku intaysan weli soo degin. Yuxibuhu wuu jeclaa, wayadkuruhu wuu sheegsheegi jiray katiiran in badan, yawaddu wuxuu doonayay an yunzala fiihi in la soo dejiyo qur'aanu, qur'aan in lagu soo dejiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda dumarka markuu arko: low udaaca haddii la yeeli lahaa fii kunna idinka dumarow dhexdiinna maa ra'ad kunna idinmayna aragteen caynun ila weligiid idinmayna aragteen. Fanazala waxaa soo degay fii suurati alaxzaab: waidaa sa'altumuuhunna, dumarka markaad wax weydiinaysaan, mataacan, mataac iyo alaab markaad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, dumarka weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi ka weydiista. Daalikum sidiisa yeeshaan baa adharu dahaaro badan liquluubikum, idinka quluubtiinna wax weydiisanaya iyo wa quluubihinna, dumarkaad wax weydiinaysaan quluubtoodaba eh. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: anunhaa mana laga reebaya an nukalima inaan la hadallo banaata cammina, adeerada iyo gabdhahooda, ilaa min waraa'i xijaabin mooyaan. Lain maata hadduu dhinto Muxamadun laatazawajanna, waxaaban guursan buuhi, wax kala daaya, Caaishata, Caaisha ayaan guursan. Fanazala waxaa soo degay bacda alaayati almutaqadimati, aayaddii hore ee waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, waxaa ku xigtay in la yidhaahdo: wamaa kaana idinma sugna lakum idinka an tu'duu inaydun dhibtaan rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, walaa an tankixuu inaydun guursataanna idinma sugna aswaajahu dumarkiisa min bacdihi nebiga dabadii abadan, weligiin inaydun guursataan idinma sugna. Ina daalikum zawaajkaasi kaana wuxuu ahaaday iyo dhibkaba labadaba u celi cinda Allaahi eebba agti cadiiman kii weyn. Amaa hayru aswaajihi, haweenka nabiga wixii ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam oo min almu'minaati mu'minaat ka mida, fa umirna waxaa la amray bikadi labsaari, aragga inay laabaan unbaa la amray, wixifdi lfuruuj, farjiyada inay ilaaliyaan, kamaa sidii amara uu amray bidaalika arrinka arrijaala ragga sida ama kamaa umira sida loo amray bidaalika arrinka arrijaalu ragga sida loo amray. Wa umirna waxaa la amray dumarka anlaa yubdiina inaynan muujinin ziinatahunna quruxdooda lilajaanibi ragga ajaanibta ah kuwooda maya iyo dadka maxaarimtooda maya, laakiin ajaanibta inaynan ziinadooda iyo quruxdooda u muujinin ilaa maa dahara waxa muuqda oo minhaa ziinada ka mida mooyaan, kalkhaatami waa fargashigii oo fil isbici farta la gashanayay, walkhidaabi waa cilaankii oo filyadi gacanta inteeda baabacada ah, iyo wal kaxli indhakuulkii oo fil cayni ishii dhexdeeda ahaaday. Amaa maa wixii miya khafiya qarsoonaaday oo minhaa ziinada ah. Ziine markaan leenahay mawaadicu ziina loo socdaa. Fargashi baan arkay maaha macnaheedu, waa gacantii baan arkay wey, cilaan baan arkay iyo meel mawdic uu ku yaallo wey. Marka ziine laga hadlayo, ziinadu waxa mawdicaha weeye, isaguna wuu sheegi doonaa mawdiceeda weeye, iyadoo naa'ibu faacilay noo iman mawdica laftigiisiyo marfuuca insha allahu tacaala. Macnaheeda saa aynu ku wadi doonno haddii Ilahay yidhaahdo. Ziinada markaa laba u kala qaad, ziinada muuqata iyo midda qarsoon. Ziinada muuqataa waxaa ka mid ah fargashiga oo qofka dee farihiisii ayay ku jirtaa, faru ku tacaamulaya. Waxaa ka mid ah cilaanka. Cilaanka markuu inta ku qaydan yahay waa intaa markuusan dhaafsanayn. Cilaanka meel kale la marmariyo ma aha, cilaanka intaa ku jira wey, intaa ku eg wey. Cilaankaasu waa daahir, waana la ogol yahay. Markaa ziinada aayadda qur-aanka iyo sheegaysa daahirka ah wey. Ko waxaa marka ka mid ah ziinada aan qarsoonayn. Ziinada qarsoon marka maxaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sawaarkii iyo jijimihii, wixii halkan dumarku ay gashanayeen, jijimihii ayay noqonayaan. Dugaagadihii, dugaagadaha waxa maaragtay waxaa la odhan jiray halla dumarku ay xidhaan oo garabkaa koray iyo la gaadhsiiye cududa korkeeda iyo ay ku xidhan jireen, bahal dugaagad la yidhaah ayaa la odhan jiray. Waxaa kaloo noqonaya taaka timeedda waxa la yidhaahdo, timaha dumarku ay ku qabsadaan ayaa noqonaya. Waxaa kaloo noqonaya luqunta waxay ku xidhaan ay ku qurxistaan oo dhan noocu doona ha noqdo ayaa noqonaya. Kuwaasi waa ziinada qarsoon wey. Taa in la banaanka la keeno lama ogola. Marka ziinadaa markaan leenahay, qoor xidhkii oo halkaa ka lalmada in la arka ma ahee, mawdicahu in la arka wey, meeshii uu qoor xidhka loogu talagalay in la arka wey. Ziinada marka meesheedii wey aynu sheegayno taas. Bal hadda saa weeg waxoogaa meelaheedana alfaadana ilaasho oo waxaynu ku luqa dhowno ogow, waxoogaa luqa yar leedahay.
Yubdiina ziinatahuna lilajaanibi ilaa maa adhara minha kalkhaatami kaatunti oo fi lisbaci farta dhexdeeda ahaatay, walkhidaabi calankii oo fi lyadi, walkaxli indhakuulkii oo fi lcayni ahaaday. Kuxlina waa la odhan karaa, kaxlina waa la yidhaha. Amaa maa khafiya waxa qarsoon oo minhaa ziinada ka mid a falaa yaxilu xalaal maaha ibdaa'uhu muujintiisu, ka suwaari jinjimihii oo lidiraaci diraaci dhudhunka u sugnaaday, garabkaasi waa dhudhunka macnaha wuxuu u wada hadda. Wadumluji dugaagadii weeye oo lilcududi cududda u sugnaaday. Dumlujku waa dugaagada, dugaagad burburan oo dumarka ilmihii soo dhawaad waa weyn oo yar culus ayay gashan jireen cududda, dugaagad baa la odhan jiray. Walkhalkhaali jijima lugeedkii ama buufbuufka, waa kan axkaamta akhrisan jiray, buufbuuf baa la odhan jiray. Luqada meel laga keenay anu aad uma aqaano buufbuuf wuxuu yahay, laakiin af Soomaaliga saasaa lagu luqadhan jiray buufbuuf. Laakiin waxaa loo yidhahda jijima lugeed baa la yidhahdaayo, waa lugahan alaab lagu qurxiyo la gashado weeye. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, meesha Ilahay lugaha intay dhulka ku dhuftaan ayay jalalam dhihi jirtay, alaabtan lugahay ku hayaan. Marka intaasay kusoo jeedin jireen ragga, oonay lugaha dhulka ha ku dhufanina baa layidhi, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan dumarku min ziinatihinna quruxdooda, quruxda u qarsoon si loo ogaaday lugaha dhulka intay ku dhufato ayay khalkhaalkii, khalkhaalka wey marka waxa shanqaray ayay maarata ka shanqarin jireen. Khalkhaalku marka waa jijima lugeed weeye, waa sida siwaarka oo kale ay gacmaha u tahay weeye, waxba kale kuguma jiro. Lir oo lirijli lugta u sugnaaday, waalqilaadati qoor xidhkii oo lilcunuqi cunaha u sugnaaday, walikliili taakatimeedii oo lira'si u sugnaaday. Taakadii timaha ayaa ama madaxoo dhan saa ha loogu qabto ama meel gaar ha lagaga qabtay, timaha wax lagu qabto oo yar wey oo weyneyn. Iyo walwishaaxi dhaxlihii oo lisadri u sugnaaday, iyo walqurdi dhaga xidhkii oo liluduni dhagaa u sugnaaday, dhagadhagana waa laska yidhi. Walmuraadu muraadka laga leeyahay biziinati daahirati waalkhafiyatina mawdicuhaa meesheeda weeye. Muraadka laga leeyahay, muraadkaan ujeednaay mawdicuhaa meesheeda weeye. Wa umirna dumarkii waa la amray eedane bian yadribna inay yeelaan. Yadribna bimacnaa yajcalna ka dhig halkan oo kale, marna dhufashay noqotaa, walaa yadribna biarjulihinadii oo kale, dhulkaa ku dhufanina weeye. Marna bimacnaa yajcalna wey, tan waa bimacnaa yajcalna wey. Walaa yadrib bian yadribna inay yeelaan bikhumurihinna khimaaradooda iyo hagoogtooda cala aljuyuubi jeebabka korkooda. Mawdic aljayb baa loo jeedaa, mawdic aljayb asadru weeye, jeebka meeshiisu waa laabta weeye. Marka calaa juyuubihinna waxaa loo leeyahay mawdic aljaybi waa inuu khimaarkan, khimaarkaa waxay samayn jireen, isaguna wuu inoo tilmaami doonaaye, khimaarka intay xagga ka qabtaan bay xaggaa u ridi jireen, xagga ayaa ugu talagalayba xaggaas u ridi jireen, dhinaca dambe ayay u ridi jireen. Marka xagga ha marinine xaggan usoo rida wey, si uu maxay u qariyo intan kalxamaha ee uu dirici iyo waxan maradan la qabaa ay ka tagtay, ay maaragtay ay hambaysay, si uu u celiyo waa in xagga usoo ridaan wey. Waka saasay ahayd, waxba kale kuguma jiro. Markaa hore maradii la tolan jiray xijaabka mara ilaa madaxa ma ahayn, maro waxay ahayd yani waxaa loo yaqiinay sidaba xijaabka saatir uun, ee waxaan inagu aan magaca gaarka ah ula baxnay ee xijaab tol ah ma ahayn. Saatir kasta oo jidhka astura min gayri ibdaa'in minhu, shay ka mida jidhka muujintii la-aantii, saatir kasta waa xijaab. Saatir kasta oo astura jidhka oon laba midna samaynin, jidhkii inka hoosta laga arko maya inuu sawiro jidhka hoosta lagama araga, jidhkii kuu dhegay oo u sawiray. Labadaa uun shardi, labadaa in la helo. Saatirku waa inuusan labadaas noqonin bis, inaan laga arag dusha jidhka iyo inaanu jidhku sawiraynin. Lamaba arke la dhar saa badan lamaba arke oo jidhka la arki maayo, laakiin jidhki intuu ku dhego ayuu jidhkii sawirmaya, sawir ahaan u muuqanaya. Labadaas markuu yeelan waayo shaygaasi waa xijaab. Gool la hagoogtana ha noqdo, shaygaasi waa xijaab. Xijaabka la sheegaya kaa, wax kale kuguma jire, waxba kale kuguma jiro. Umirna yamran bian yadribna inay yeelaan bikhumurihinna khimaaradooda iyo hagoogahooda cala aljuyuubi jeebaha, kay laa yabqaa tabqaa si aynan u hadhin u baaqi ahaanin suduuruhunna laabahoodu makshuufatan mid faydan. Eegaad garan mogtahay xijaabku wax madaxa ka soo bilowda muusa ahaan jirin markaa hore, khimaarka madaxa kasoo bilaaban jiray, xijaabkuna xagganu ka bilaaban jiray oo diraca unbuu ahaa, dirac oo kale unbuu ahaa. Marka dirac waasac ah oo la xidhuu ahaa, korkana waxay saari jireen khimaarka.
Oo qarin jiray waka. Marka si aan laabtu u muuqanin iyo wamaa xawaalayhaa waxa ka hadhay weeye. Wuxuu yidhi kay laa yabqa suduuruhunna maksuufatan, si aynu noqonin. Fa ina nisaaa haweenku idaaka goorta kaanat waxay ahayd juyuubuhunna jeebyadoodu, yani diraca halkiisanu ka wadaa, waasicatan mid waasaca, tabduu minhaa waxaa muuqan jirtay nuxuuruhunna dhuumahooda iyo suduuruhunna laabahooda iyo wamaa xawaalihaa waxa hareeraheeda ah, kalxamaha iyo jirkan oo dhan baa muuqan jiray. Marka waasac bay ahayd, taas qariya weeye oo khimaarku ha qariyo. Wa kunna yusdilna alkhumra, wa kunna awalna waxay ahaayeen oo kale dumarku waagaho yusdilna kuwii raariciya alkhumura khimaaradii hagoogada min waraa'ihinna xaggaa dambe u tuuri jireen, saynu sheegayn xagga dambay xaggaa ugu ridi jireenoo xaggaasay u ridi. Wanuhiina waa laga reebay can an yadribna inay garaacaan oy dhulka ku dhuftaan biarjulihinna dhulka inay ku garaacaan liyuclama si loo ogaado annahunna iyagu dawaatu khalkhaalin jijimalugeed kuwa qaba inay yihiin, jijimalugeedkii inay qabaan in la ogaado dhulka inay lugaha ugu dhuftaan waa laga reebay weeye. Waidaa kaana nahyu nahyigii markuu noqday can idhaari sawti alxulliyi, sawdka xullida in la dhegaysto keliya markay nahyi lagu riday, bacdamaa nuhiina wixii laga nahiyey dabadii oo min idhaari xulliyi xullidiiba in la muujiya ah, culima bidalika arrinkaa waxaa lagu ogaan ana nahyi nahyi la nahyinayo can idhaari mawaadici lxulliyi ablaqu wa ablaqu, inay aada uga sixil dheertay wey, inay aada uga sixil dheertay. Macnaha hadalka fahm wuxuu ku leeyahay aayaddu tacbiirkay samaynaysay oo dhan jidhba kuma jirin, jidhba kuma jirine ziine unbaa laga hadlayay. Ziinada waxa wax lagu qurxiyo ayaa leeyahay, wax lagu qurxiyo ayaa leeyahay ya ilaa maa dahara minha, ziinadii baa laga hadlay. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyubi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa, yacni ziine unbaa laga hadlayay. Haddaba waxaan idhi ugu dambayntiina waxaa la yidhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, dhulka iyo dhulka ku dhufanin cagta si loo ogaado waxay qarinayaanoo ziina. Haddii buu yidhi ziine laga hadlay oo la yidhi shanqadheeda ha la celiyo, aragtiinadeediina ha la celiyo, ziinadii alaabtii la isku qurxinayey wixii laba ziinaynayey ee maqsuudkuba ahaa, aleelaha ablaqu ablaqu meesha iyadaa ka xeel dheer, taasaa ka xeel dheer oo in la qariyaa ka xeel dheer weeye. Idhaarkeedaa marka ka fog weye in la muujiyo taas mawdici xullida laftoodii oo meeshii la qurxinayeyba ah, ablaqu wa ablaqu. Qaala tacaala eebbe wuxuu yihi fii suurati nuur: waqul waxaad tidhaahdaa nebiyow lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka yaqdudna ha laabeen min absaarihinna araggood, wayaxfadna ha ilaaliye furuujahunna farjiyadood, walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa wixii mooyaan dahara muuqda oo minhaa ziinada ka mid ah. Walyadribna ha yeeleen bikhumurihinna khimaaradooda iyo hagoogahooda calaa juyuubihinna jeebyadooda korkooda ha yeeleen, dib yaysan u ridin. Walaa yubdiina yaysan muujanin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna iyaga raggooda mooyaan, aw abnaa'ihinna inamada iyagu dhaleen mooyaan, aw abnaa'i bucuulatihinna inanka ay aayada u tahay ee ninkeedu dhalay mooyaan, aw abnaa'ihinna inanka ay iyagu dhaleenba mooyaan, aw abnaa'i bucuulatihinna, haa maxaan nidhi ilaa libucuulatihinna raggooda mooyaan, aw aabaa'ihinna iyaga dumarka ah aabbayaalkood mooyaan, aw aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaalkood mooyaane, sodogeed weeyaan, raggooda aabbayaalkeed mooyaane, aw abnaa'ihinna inankay iyadu dhashay hadduu raba zawjkeedu yuusan dhalin mooyaan, aw abnaa'i bucuulatihinna ninkeedu inankuu dhalay ay aayada u tahay mooyaane, aw ikhwaanihinna walaalahood inay yihiin mooyaane, gabdhuhu walaalahood macnaha iska asturi mayaan, aw banii ikhwaanihinna walaalahood inamada ay dhaleen ay eedada u yihiin inay yihiin mooyaane, aw banii akhawaatihinna walaashooda gabadhiihi inanka ay dhashay ay habaryarta u tahay mooyaane, aw nisaa'ihinna gabdhaha mu'minaadka ah dumarkooda la midka ah nisaa'ihinna loo wada, meel kale uma noqonayso. Aw nisaa'ihinna gabdhaha iyaguba mu'minaadka, meesha maxaa bixi? Nisaau lkaafiraat, gaalada dumarkoodaa bixi, oo inay dumarka mu'miniintu cawraadkooda tusiyaan lama ogola. Laakiin gabdhuhu hadday mu'minaad yihiin intii loogu talagalay way iska arki karaan, intaan loogu talagalina marnaba ma jirto wey. Ow nisaa'ihinna dumarkooda mooyaan mu'minaadka, dumarkooda damiirku mu'minaadka gabdhuhu u noqon kow, iyagaana loo idaafeynay dumarkooda nisaa ayaa loo idaafeeyey, hinna damiiru niswa soo maa, Damiiru niswahaasi waa mu'minaadka, nisaauna waa gabdho kaloo mu'minaadka, gabdhahan mu'minaadka alla midoo kuwoodii a mooyaane baa loola jeeda. Sidaa u weeye. Aw nisaa'ihin, ow ama maakii malakad ay hanteen aymaanuhunna, midigyadoodu kay hanteen mooyaane, aw itaabiciina ama kuwii raacayay. Ee waxaa jira meeshan dacooyinka iyo dadka markii waa loogu yeedho waa ay ixtiyaajaadku badnaayeen base as jireen. Waxaa jira dad tawaabic iska ahoo laba arrimoodba loo cibraysan jiray. Qof waxaa jira iska doqon, doqonkaas wax lab iyo dhadig ma kala yaqaano, lab iyo dhadig waxay yihiin ma kala yaqaano, kaa waxbaa iska asturina. Maya, waaba mamsuux oo makaankii maqsadkaba ma lehe, aalatu rijaalba kuma jirto, gebigiisaba waa masaxan yahay. Kaana isna waa awi taabiciina gayr ulil irbati min arijaalidaas iyo wada gelaya kuwa yani xaajada irbada waxaa la yidhaha xaaja ila nisaa, baahi dumar ay u qabaan baan jirinba, baahi dumar ay u qabaanba ma jiraan, kuwa waxay iska asturin, waxba kale kuguma jiro. Aw itaabiciina kuwii raacayey ee gayri ulil irbati, baahida kuwa u saaxiibka ah gayrkood ahaa oo min arijaali rag ka mid ah, aw idhifli ama ilmihii yaraa dhallaankii, alladiina adfaashii lam yadharuu aan aynan u muuqanin oon daahirsanin calaa cawraati nisaa'i dumarka cawradooda. Walaa yadribna yaysan garaacin dhulka biarjulihinna lugahooda, liyuclama si loo ogaado maa waxa yukhfiina ay qarinayaan oo min ziinatihinna quruxdooda ah. Watuubuu ila Allaahi, eebba u towbadkeena jamiican dhammaan xaalaydun tihiin, ayuha almu'minuuna baa loo jeedaaye, lacallakum tuflixuuna inaad liibataan baad mudantihiin. Qaacida kuliya way cajiiba, towbo ma'muura kula waqti, kulu bni aadam khadaa'uun wa khayru lkhadaa'iina tawaabiin buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toobad keena dhamdado mar walba, hafwada iyo zallada iyo simbiriraxadu way badan tahee, mar walba maydh oo dembiga maydh oo Ilaahay mar walba noqodkiisa badi oo haishalmaamin, hisku dayni, hisku dayni, wax kale kuma jiro. Oo yaynaan karhin cawaaridta inugu imanaysa, masaa'ibta inugu dhacaysa, waxba yaynaan karhin. Maxaa yeelay dunuubtii aad ku dhammayn weyday towbada eed Ilaahay u noqon weyday ayaa waxaa lagaaga daadin xanuunka, waxaa lagaga daadin naqsiga himaarta iyo anfusta ku imanaya, aswaajta iyo baniinta iyo banaadka ku imanaya, beerta iyo maxaan ku dhaha xoolaha waxa ku imanaya, caaridka jidhka xanuunka kaaga imanaya, dembigii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu kaagaga daadinaya weeye. Darajana waa lagugu koryeelaya, waxba kale kuguma sii jire. Wa kaana waxay ahaayeen annisaau haweenku fii awali lislaami islaamka bilowgiisii kamaa kunna siday iska ahaayeen fi ljaahiliyati jaahiliyada mutabadilaatin kuwa basan baasan bay ahaayeen. Dumarku waxay ahaayeen awal islaamkii waxay ahaayeen mutabadilaatun kuwa basan baasan. Fara'aa Umma Dardaa'i, xadiidkii maxaad ku arki jirtay? Mutabadilatan soo maahayn? Iyadoo basan baasan buu arkay. Umu Darda iyo Abidarda zawjadiisii bay ahaydoo waa kii dumarba iskaga dhacdhaqaaqay uu zaahiday uuna xaaladda ku dhacay. Dabeedna fara'aa saaxiibkiisi wuxuu arkay Umma Dardaa'i mutabadilatan. Mutabadilaada waxaa la yidhaahdaa gabadhan ziinadeeda ilaashan ee sharafkeeda ilaashan ee quruxdeeda ilaashan ee maaragtay sida in badan oo miyiga ka jirta matalan miyiga ee diraciyo iskaga ordaysa oo maaragtay bahalkii iska qabta ee iska gafgafle, saasay ahaayeen, dabeecayba u ahaydba dumarku berigaa hore. Marka mutabadilaadkaasaa la diidaya, waa isagaaba sheegi doonay dhowr. Wa kaana nisaau dumarku waxay ahaayeen fi ljaahiliyati jaahiliyada dhexdeeda, annisaau baa leelaha kaana ismigeedii ah, mutabadilaadkaasaan ula kacay. Wa kaana nisaau dumarku waxay ahaayeen fii awali lislaami kamaa kuna say ahaayeen fi ljaahiliyati mutabadilaatin kuwa basanbaasan bay ahaayeen. Oo tabruzulmar'atu haweenka weynaydu way ku bixi jirtay, bannaankay ku aadi jirtay fii dircin dirac iyo wa khimaarin hagoog keliya, hagoog madaxa ay ku qabta iyo dirac keliya ayay bannaanka ugu bixi jirtay weeyaan. Laa farqa kala qaad ma lahayn waagi hore bayna alxorati waalamati. Wa kaana alfityaanu dhallinyaradu waxay ahayn markaa iyo wa ahlu shadaarati sharka ehelkiisu yatacaraduuna kuwa u banbaxa liliimaa'i addoommaha idaa kharajna markay baxaan bileyli ilaa maqaadii xawaa'ijihinna xaajooyinkooda meelahay ku soo gutaan habeenkii markay u baxaan fi nakhiili nakhiisha dhexdeeda iyo walghaydaani farqaha dhexdooda. Haydaan horta haydaanta waxa loo wado macnaha fahm Maxay ahayd aayaddii? Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayni wain kuntum junuban fataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Maxaa ku xigay? Ghaa'ibka. Ghaa'ibku waa marka maxaa loola jeeda? Laba shay buu ku dhaca ghaa'ibku, laba shay: imaa alxadath inuu noqdo wa imaa makaana, meeshiisana wuu noqdaa. Kan hadda qaydaanta la sheegaya waa meeshii lagu xadatoon jiray wey, farqaha dhexdoodana haalib loo jiray. Qaadha markii ismiga laga keenana oo ficilka markii laga keenana, macnaheedu waxaa weeye qaado oo kale, wuu yani wuu libdhay bay qaadada, qofku wuu libdhay. Markuu qaadilxaaje u socdo wuu libdhi jiray, meel uu dadka ka libdho oo ka qarsoomo, haaliban weliba awdiyada togaga iyo farqaha ayaa lala geli jiray qaadada. Marka qayd markii la yidhaha qayd, alghaydu oo ismigeedii la cabiro, qaada maxay ahayd? Ficilkii bay ahayd, soo maa? Marka ismigeeda la cabiro qayd la yidhaha, masdarkeeda wuxuu ku dhici jiray farqaha iyo togaga iyo laagaha ayuu ku dhici jiray. Majaazan waxaa loogu isticmaalay xadadka laftiisa ayaa qaa'id la yidhi kolkii dambe xadadkii. Laakiin maxaa ku horreeyey? Marka hore makaankaa la odhan jiray, dhulkaa la odhan jiray, dhulka cidlada ahayn la joogin, gaar ahaan qofka qariya, gaar ahaan haddana meelaha qarsoonee hoobadka, laagaha iyo togaga hoostooda iyo farqaha iyo yaa la odhan jiray qayd, qaydkaasaa la odhan jiray. Dadna xadadkii baa loo isticmaalay. Marka qaydaanta kuwaa weeye, laagaha iyo farqaha dhexdooda marka ay galaan weeye, nakhiisha dhexdeeda iyo qaydaanta oo laagaha iyo farqaha weeye qaydaanta, qaydaan weeye macnaheed qaydka la kordhigo. Warubamaa la arkay tacaraduu inay u bambaxaan markaa iyada lilxorati bicilati lamma, haweeney addoon ah cilaysigeedna ay ugu bambaxaan. Yaquuluuna waxay odhanayeen: xasabnaaha, waxaan moodaynay, ammatan, addoon baan mooday. Yacni dumarka loo bannaan bixiye meelaha waddooyinka loo istaago addoommahay ahaayeen. Sababtuna waxay ahayd dee way iska dayacanaayeen kow. Dabeedna gabadhii xorta ahayd baa yaa lagu daray kolkii dambe. Maxaa la yidhi? Addoon baan moodaynay. Markaasaa la yidhi: waryaynan addoonta iyo xoradu isku dhar noqonin, isku satrin ayayna noqonin. Waa la kala qaaday, sida axkaamteena ku ergtay, cawrat alxora iyo cawrat lamas oo laba lagama dhigin. Tii weeye wuxuu ku wadaa weeye. Warubamaa tacaraduu inay bambaxaan baa suuroobaysay lilxorati bicilati alama, addoon cilaysigeedna ay ugu bambaxaan. Yaquuluuna waxay odhanaya: xasabnaha amatan, addoon baanu moodaynay. Fa umirna, waxaa la amray dumarkii xorka xaraa'irta ahaa, an yukhaalifna, inay khilaafaan, bizayihinna, hay-adooda iyo qaabkooda inay la khilaafaan, zayi nisaa'i, haween iimaai dheh, addoommaha zayigooda iyo qaabkooda, inay dharkooda wey, zayigu waa qaabka dhar xidhashada wey, inay khilaafaan zayiga addoommaha. Bian yudniina, waa inay raariciyaan, calayhinna, dushooda xaraa'irtu, min jalaabiibihinna, jalbaabyadooda, liyuqadaa, si loo daboolo, alwajha, wejiga, iyo wal acdaafa, dhinacyada, wejiga iyo dhinacyada jirka, oon dhinacyada jirka la baneeyo, sida waagii aynu ka sheekeyn jirray jaahiligoodii aynu odhan jirray diraca intay kelidan ka dilaacayso ayay xaggana way ka dilaaceen, markaasay mid walba dhulkay u ridi, deedna laba garab oo yanyar ayaa ku soo hadhi, ina xaggan horay u go'i, ina xagga dambe. Wakaa la alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa abdaa minhu falaa uxiluhu baa ka mid ah waxyaaba shicirka ay dumarku jaahiliyadii ay qaadi jireen. Alyawma yabdu kulluhu, damiirka kulluhu ku jirana farjigeeda ayay ku wataa, aw bacduhu baa muuqan, wamaa abdaa minhu falaa uxiluhu bay gulaan. Marka taasaa la diidayaa oo waxaa leeyahay dhinacyada qariya asturaa acdaafku waa weeye. Sidaa maxaad u yeelaysaan? Dumarku maxay u yeelayaan? Liyuxtashamna, in la xurmeeyo, in la xurmeeyo oo xushmad ay helaan, oo wayuhabna bay ahayd. Halkaa isku dara bal yuha iyo bana binuuba ka dhigo, waxoogaa wuxuu laleeyahay kaygu laxni maaragtay xagga kitaabada iyo qoraalka iyo laleeyahay. Wayuhabna, laga haybaysta ayuu odaa, laga haybaysto, gabdhaha laga haybaysto, oo falaa yudmaca fiihinna, aan la damcin markaa, falaa yadmaca, usan damcin, fiihinna iyaga, daamicun mid damca. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yuri fi suurati alaxzaab: yaa ayuha nabiyu, nabiyo, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, haweenkaaga, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda, yudniina, ha raariciyaan, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, dharkooda jilbaabada ah. Daalika, sidaas Oo idnaha raaricinta jilbaabka la raariciyaa adnaa dhow an yucrafna in la garto gabdha cafiifaada inay yihiin, oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana Allaahu eebba wuxuu ahaaday hafuuran kii dhaafid badan wixii tegey, raxiiman mid naxariis badan weeye eebbe. Amaa xujbulmar'ati, haweenayda xijaabkeeda, canman yuriidu qofkii doonaya laga xijaabo khidbatahaa guurkeeda, khidbadeeda. Yani meeshan wuxuu ka hadlayaa gabadhii ma mar walba ha xijaabnaataa mise waa arki karaa qofkii doonaya guurkeeda? Qofkii inuu guursado rabaa maya waa arki karaa wey tuu ku wada saa wey. Macnaha inuu arko oo wixii hadhow weliba cilal baa ku jiraa laleeyahay, ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdaan guur kaste oo arag la'aan dhacaayo nidaamu ku dambeeyaa. Gabadhoon layska arkin unbaad guur iska guursatay, hadhow unbaad waxaad bilowday haddii aan arko sidan maba guursadeenba, haddaan gabadha arki lahaa maba guursadeenba. Marka saa si aynan u dhicin bay idhaahdeen nikaax walba waynu arki doonaa, isaga musanifkaaba inoo dhigi doona, kitaabka ku dhigi doona. Wuxuu dhihi doonaa qaar baa yidhi culimada nikaax walba oo dhacaa aragtina la'aan ku dhacay nidaamu ku dambeeya. Marka waa la ogol yahay qofka maaragtay. Wuxuu yidhi mid gabyaa, wuxuu yidhi oo Soomaali ahaa oo malaha arrinta ku tawaqufa, wuxuu yidhi guur kaalin weeye haddii gabadh lagu keeno kafka iyo haddii aad wejiga kaaximada saarto, ka kac weeye meeshii kaleed kor uga laacday, ka kac weeye. Cajiib waa moogta. Wuxuu yidhi waa walba marti waa karaahi haddaad dhaafto kadinkaaga, waxaad sii kadlaysaba haddaad qolo uun kadinka soo gaadho. Wuxuu yidhi ha aduu wax saas wada, wuxuu yidhi kibistii laguu qoray hadday qoladu kuu keento, mar haddaad wadnaha kuulato ood kaarka hore reebto, ka kac weeye meesha, sida xaafadaada durduur haddaad ka doonto marba islaanta wax kuu keento, warkaas ma yaallin. Mar haddaad xaafadaada ka tag, wixii Alla kuu keenay kadbo meeshii lagu seexiyana seex, wadaad marti aad tahay, war kale kuma yaalle. Warku waa intaa weeye. Wuxuu yidhi wixii lagu qoray haddii lagu keeno meel kale hasii dayday weeye. Marka wuxuu ku keenayaa laleeyahay markaas maxaan ku idhaahdaa guurka ayuu daliilka u waday in maaragtay bal kafafka iyo wejiga iyo layska arko inta maaragtay inta daruurada ah in la arko weeye. Aduu meelaha way sii dhaafinayaanoo a'immadu aad bay halkaa u sharxeene, waxba yaynaan kusii dheeraan weeye, meelaheedaynu insha Allah u doonan doonaa, waxba kale kuuguma jiro. Ama xujbulmarati caman yuriidu khidbataha, qofkii doonitaankeeda raba, fa huwa amrun amar weeye lam yakun aanu ahayn yufcalu kii la falo fii cahdi rasuuli, zamanka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, walaa fii cahdi salafi saalixi, salafkii horena ma jiri jirin gabadha yani lagama xijaabaynin qofka doonaya. Qofka doonaya waa arkayey nabiga zamankiisii calayhi salaatu wasalaam iyo sawaba maxay ahayd xadiidkii sawaba fiihin nadarka eegmadiibuu kor iyo hoosba ugu dhigay, saasay ahayd. Marka yani qofki inuu iska eego waa muhiim jiddan weeye. Walaa fi cahdi salafi saalix, faina shaarica alxakiima, shaarica xakiimka ah, sanna wuu jidaya dalika arrinkaa liyakuuna rajulu ninku si uu noqdo calaa cilmin cilmi ugu noqdo mima yuqadimu calayhi waxa uu u horeynayo, waxa uu horeynayo si uu cilmi ugu tago weeye, xataa yatima si uu u taam noqdo alwifaaqu iswaafaqa iyo walwi'aamu isu dumanka bayna zawjayni labada zawj dhexdooda fii amrin amar ajmaca ay ku kulmeen calayhi korkiisa aimatu diin, diinka aimadiisu ay ku kulmeen. Wifaaqa iyo wi'aamku ha ku taam noqdo, waa amarka guurka eh, amarka guurka weeye, wifaaqa iyo wi'aamku ha ku taam noqdo. Qaala xujat lislaam, wuxuu yidhi Alghazali, Imaam Alghazali xujat lislaam, wuxuu yidhi fi lixyaai, kitaabka Ixyaa Culuumuddiin uu leeyahay, wuxuu ku yidhi: waqad nadaba sharcu, sharcigu wuu ammaanay ilaa muraacaati asbaabi alulfa, asbaabta isu dumanka inaynu ilaalino. Walidaalika sidaasaa ustuxiba waxaa la sunneeyey annadaru eegma ayaa la sunneeyey gabadha. Faqaala wuxuu yidhi: idaa awqaca Allaahu eebbe markuu rido fii nafsi axadikum, axad idinka idinka mida naftii, min imra'atin haweeney, falyandur ilayha, gabadhaa ha eego, fainahu kaasaa axaraa isagaa yani ku dadaal badan an yu'dama baynahumaa, labada in la isku dumo, yu'lafa oo kale wey, an yu'dama, yu'dama ay yu'lafa baynahumaa, waaba kane oo min waxay ka dhigeen min yulafa baynahuma min wuquuci ladamati cala aladamati, min wuquuci ladamati idiinta ku dhicitaankeeda. Adamada waxaa la yidhahdaa jidhkaa laba u qaybsan, albashara waaladama. Basharka waxaa la yidhaahdaa mawdica shacr, dushan sare. Idiintana waxaa la yidhahdaa dhinaca hoose ee haragga ayaa la yidhaahdaa.
Waana dhinacaynu ka naqaanee harguhu maaragtay idin laga maaragtay aynu waa idiin markii la leeyahay fuduuliyaadkii hoosaa laga reebi jiray haraggaa marka soo ma ahayn, saas wey. Marka taa weeyaan idiinta inay idiinta ku dhacdo weeye, iswaafaqaan buu ka wadaa. Wahiya aljildatu waa haragga, albaatinatu hooseysa, walbasharatuna aljildatu daahiratu waa dubka. Waxa la yidhahdo bashara markii la yidhahdo waa dub, dubkan sare ee dubkii baa qaadmay. Hadda markii saa ciddada lagu yidhahdo soo lama odhan jirin. Dubkaynu sheegnay waa mawdic shacar weeyaan. Intaasa u kala yani wainamaa dakara dalika, arrinkaa wuxuu u sheegayaa uun oo idiinta idiinta ha ku dhacdo u leeyahay, isqabtaan uu leeyahay, ha isu dunmaan wuxuu u leeyahay, lilmubaalagati fi li'tilaaf, isu dumanka ku xeeldheeraanshihiisa inay isu dunmaan saas weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fii acyuni alansaari, indhaha ansaare, shay-an shay baa ku sugan. Indhaha ansaareed waxbaa ku jira. Yacni Madiine carabtii isugu timid laba qaybood bay ahayn, soo ma aha? Bal dadka kale mooyaan marka carab laga hadlo waxay u badnaayeen ama laba jahay ka yimaadeen dadka soo jiranayeen, Quraysh bay u badnaayeen, dad kalena uu ku jira, Quraysh bay u badnaayeen. Kolkii dambe islaamka la wada qaatay iyada dad badan oo labadoodaba ahayn baa jira, waabad ogeyey in Quraysh iyo ansaartoona ahayn. Ina waxay ahayd reer ansaareed bay ahayd. Marka ansaar indhahooda waxbaa ku yar jira. Dabeedna gabadhii indhaheeda haddaadan arag oo hadhow acmash ay noqoto, acmashka waxaa la yidhaha qofka indha biyoodlaha, biyuhu ayna indhihiisa ka dhammaanin uu suufka marba mariyo ya ayaa acmash la yidhaha. Acmash baa jiro, acwar baa jiro, axwal baa jiro, indhaha waxa maaragtay alaab badan baa ka timaada. Marka haddaadan iska eegin oo hadhow gabadhii acmash noqoto, maya waaba shiinaba ya gabadhi waa indha yar ka waran. Hadda waxaad doonaysay gabadh indha cadcad oo indha waaweyn leh ayaabad jeclayd maalan. Marka arrinkii muxuu noqon? Anigu waxaan rabay tu indha cadcad oo indha waaweyne ayaan rabay oo xuuran ciinun ehe maaragtay, maana rabin mid indha yaryaroo aad moodid qoladii maxay ahayd xaggi maxan bay noqontalow haddaynu shiinaha iyo qoladaa ku tilmaano waxba kale kuguma jireen. Wakaas qolyahaas indha yarta oo kale ay gabadha ma doonayne, gabadh maaragtay carbeed oo indha waaweyn baan rabay. War hadda indhaheeda arag intaadan guursanin, gabadha indhaheeda arag oo maaragtay wixii lagama maarmaan ah in la arko ood hadhow odhan lahayd ceebbaa yaa ii qarsoontay, arag, waxba kale kuguma jira intaa wey. Wainamaa dakara dalika lmubaalagati waqaala calayhi salaatu wasalaam: ina fii acyuni lansaari, indhaha ansaareed waxaa ku sugan shay. Xadiidkan Tirmidi baa weriye ama Tirmidi. Faidaa araada markuu doon axadukum waxaa idinka mid ah an yatazawaja minhuna falyandur ilayhina, ha iska eego. Qiila waxaa la yidhi kaana waxaa ah fii acyunihina xamaashun, indhabiyood, indhabiyood wey camash, indhabiyood baa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi maya siqarun, sida maaragtay kuwaynu sheegayna shiinahoo kale yar yar bay ahaayeenba yaa la. Wa kaana waxaa ahaa bacdu saalixiina, saalixiinta barhkood, laa yunkixuuna umaysan guurinaynin karaa'imahum, kuwooda waa wanaagsan, ilaa bacda nadari, eegma kadib in layska hubiyo mooyeene. Dadkooda waa wanaagsan gabadh looma guurin jirin, gabadh looma guurin jirin, gabadh looma guurin jirin gabadhaas oon layska hubinin oon layska jirrabin oon la ogaanin wey. Hadhow ayna mafsado kale soo bixinoo labaduba ka dhashaan, qofka khasaare maaliya inuu ku yimaado, qofka wax guursanaya khasaare maaliya inuu ku yimaado looma baahna. Oo hadhow qofku markuu ceeb uu ku arko uusan ugu talagelin, meeshana ku jirin, la isuna sheegin, oo qof walba taskiye uu sheeganayo waa wanaagsanahay anugu wax ceeba malihi, xaaladdu ay ahayduun markii guurka la dalbayay, ee hadhow guur ceeb soo baxday, ceebtaa soo baxday dee waxay keeni in la kala tago, taasay keeni iyo in la isugu sabro, labadaba way keentaa. Hadday keento in la kala tago, kala tagaas waxaa ku iman laazim khasaare maaliya iman, oo zawaaj meeluu ka dhacay xoolo meeshii way ku lumayaan. Taasi waa nooc nadaama. Tu kalena way jirtaa, dad isku wanaagsanaan lahaa hadday bannaanka kala joogaan oo iska fiicnaan lahaa, yaaba laga yaabaa inay eeb dhex dhigto intaas, ama labadii isguursatay ha noqdaan, ama dadkii qaraabada ahaayoo dhinacyada ka soo jeeday aragti kale hala boodaan. Marka meeshii maxaa ka yimid? Mafsadaa ka timid mujtamacii aynu wuxdada u raadinaynay. Taana waa arrin gaara ugu aynu midnimada la doonaynay, mafsado tafaruq ku samaynaysa oo kala siinaysa Ilaa qaraabaadka ugu cilalka ugu badan innaga Soomaalida ah, waxyaabahana dhex orda, xataa meelaha marka xuruur ahli ah sameeya, qaraabaadka ka bilowda isguursadka iyo waxyaalahan wax ka kacay ayaa laga yaabaa in maaragtay intaasoo qof ay u dhintaan ama loo kala guuro ama maaragtay ay noqoto waka saas xaaladdu noqoto ayaa badnay. Marka inahaasi ma wanaagsana muslimka dhexdiise, marka hore ha la iska eego weeyaan. Ixtiraazan dhowrsasho ayay maaragtay saalixiinta, bacdu saalixiin ixtiraazan bay ula jeedeen min alguruuri, kadsoon ay maaragtay ay ula. Qiila miyay ahayd? Ixtiraazan min alguruur. Ha, qaala alacmashu, Acmash wuxuu yihi, Sheekh Sulaymaan, kullu taswiijin, waaba isaguba ah qofkan hadalkiisa soo xikaayoonaya, guur walba oo yaqacu dhacaya calaa gayri nadarin, eegma la'aantii, fa aakhiruhu hamun wagamun, aakhirkiisa ugu dambeeya hami iyo qami buu noqdaa. Guur walba oo qofkii la guursanayey aan la iska tijaabin oon la arag oon la eegin oo qofka ceebtii ka soo bixi lahayd aysan bannaanka kaaga muuqanin, ee aakhirka hami iyo qami buu noqonoo inta aynu sheegayno waxba lagaga noqon maayo ayaa ka iman. Marka hamiga iyo qamigu saasuu noqonayaa weeye. Walaa yabcudu, mana foga. Gabadha lafteeda maaragtay dhaawac badan baa soo gaadhay markii uun la yidhaahdo nin baa guursado, dabeedna maantii waa la furay, eegadanba waa la furay oo reerba maysan sii noqonin, dhaawac weeye maaragtay soo gaadhayso. Hadda xataa qofna loo sheegay waxaa laleeyahay uun war wixii maaragtay lagu daayo ya makaa baxay. Qolyaha Soomaalida waxay ii sheegeen gabadh haddii guursato laba uru kala saara, waxay ku odhanaya haddii laga dhintayna ha la guursado, ila dan baa ninkeedi kasii qaatay, waa la hayey. Haddii laga furay, wixii laga furay ma ka baxay bay ku dhihi, wixii lagu furay miyuu ka baxay? Wixii lagu furay qabtaa. Waxoogaa dhaawacaasaa jira gabadha lafteeda oo labada dhinacba dhaawacaasaa jira. Walaa yabcudu, ma foga, an yakuuna inuu noqdo fasaadu zamani, zamanka fasaadkiisa, walibticaadi, fogaansho laga fogaaday, can tarbiyati diiniyati alatii tarbiyadii diinka diiniga ahayde tasuuqu kaxaynaysa qofka ilaa makaarim alakhlaaqi, qad xasana labadaasi inay qurxiyaan cinda caamati almuslimiin fi lcusuuri lulaa, zamanadii hore, xijba almar'ati, haweeneyda xijaabkeeda, mutlaqan xasman, goyn la goynay, mutlaqan in loo goy. Yani halkan wuxuu kugu ishaarayaa zamane hore oo waxaa jiray weliba zamane dhexa aha, zamanadii salafka ahaa ma aha. Salafka isaga hore kugu soo sheegay warkooda iyo nabiga calayh salatu wasalaam, gabadha qofka guursan lagama xijaabi jirinoo wuu arki jiray intaa meel dhig. Zamanadan dambena sidii jirta ha jirto, zaman talawus dhacay oo wuxuu yahayba la garan waayey. Zamankii naga horreeyey marka ayaa waxaa jiray laba arrimood awgood gabadha in xijaabun loo laazimo, warniyo ama saa ku guurso ama iskaga tag la yidhaa un xijaabun loo laazimo. Maxay ka imanaysay? Waxay ka imanaysay laba amuurood. Fasaadu zaman waa la iska ilaalinayay, waxaa kale oo la ilaalinayay ka fogaansho laga fogaado, ka fogaansho laga fogaado tarbiyadii diiniga ahayd ee makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaqi ma keenayo ee kada markaad dhinac ka eegto gabadh la faydfaydo wejigaaga itusiyo la yidhaahdo makaarim alakhlaaqi ma ka eegay. Marka tarbiyadii diiniga ee dhinaca ahayd iyo mafaasidu zamanka cararkeed, labada arrimood, tarbiyadii diiniga in la tadbiiqiyo lagana fogaado maxay xasanaada musanaha ku jira weeye, waxay wanaajiyeen labadaasi. Tarbiyadii diiniga in la ilaaliyo ee makaarim akhlaaq dadka u kaxaynaysay iyo in laga fogaado mafaasid fasaadu zaman, labadaa in laga fogaadaaye qad xasanaa waxay qurxiyeen oy wanaajiyeen cinda caamati lmuslimiina waaga fi lcusuruul xijbal mara mutlaqan, gabadhu weligeed ba ha xijaabnaatay, weligeed ba ha xijaabnaato, xasman goyn la goynayana ha u xijaabnaato, lilmafaasidi mafaasida, wa dar-an reebid la reebayo lilfitani fitanta reebid la reebayana ha wanaajisa wey. Fardu lxaji wa fii hada alcaami sanada calaa maa kii haddaynu ku soconno caleyhi korkiisa alaktaru khilaaf baa ku jira ogow, sanadaasay ahayd may sanadaasay ahayd may sanadaasay ahayd wey. Imaam Shaafici sanadii lixaad inay ahayd. Wa fii hada alcaami sanadan calaa maa kaana calayhi alakharuun, inta badan isay ku socdeen haddaan soconno, farad allaahu eebbaa waajibi cala alummati alislaamiya, ummaddan islaamiga ah wuxuu eebba ku waajibi xaja albeyti, beytka xajigii uu qasadkiisa. Xajku waa qasad, Xaja albeyti, beytka u qasadkiisa, man istadaaca, ciddii kartay, ilayhi isaga, sabiilan, wadanimo u karta, liyajtamica, si ay ugu kulmaan, almuslimuuna, muslimiintu. Masaalixdii ku jirta uu kuu sheegaya. 10 arrimood buu ka shabahaa baa la yidhi qiyaamada xajka. Qaawanidaa ka mid, bal dadkii uun meel imaatinkan iyo is ururtana ka mid a, wax is haysid, wax yacni wax 10 arrimooda waxaa jira maaragtay uu qiyaamada ka shabahay odhan jireen, meel bay ku tirin jireen. Hadda aniga wada xusuusni wey. Liyajtamica, si ay u kulmaan, almuslimuuna, muslimiintu, min jamiici alaqdaari, jihooyinka oo kale ka yimid, oo fayatajihu, ay u jihaystaan, ila Allahi, Ilaahay u jihaystaan, wayabtahalu, ay khushuucaan, ilayhi, ila Allaahi ay u khushuucaan, an yu-ayidahum, inuu ku xoojiyeyna ay ugu khushuucaan, binasrihi, gargaarkiisa, oo wayuciinuhum, ugu kaalmeeyey Eebe, cala itibaaci diinihi alqawiim, diintiisa toosan raaciddeeda. Wa fii daalika, arrinkaa alleylaha, min taqwiyati alquluub, min taqwiyati alraabidati, isku xidhnida xoojinteeda iyo watixaadilquluubi, quluubta midowgeeda, maa shay baa ku sugan. Mubtada mu'akhara ka dhigto, nakira taamaan aad ka dhigto, fii daalikaba horena khabar aad ka dhigto, xagga dambe marka maxaanu la kici? Fiihi, dhexdiisa, lilmuslimiina, muslimiinta ay ugu sugnaatay, alfaa'idatu alcudmaa, faa'iidada, alfaa'idatu, faa'iidadii, alcudmaa ee wanaagsanayd ay ugu sugnayd muslimiinta. Ma shay waxaa ku sugan xoojinta isku xidhnida muslimiinta iyo quluubta muslimiinta midowga ay midoobeen, muslimiinta faa'iido weyn ay ugu sugan tahay oo aada u weyn ay isugu sugan tahay. Yani imaatinka intaas oo qof ay isu imanayaan weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asanatu saadis.